Wax gartay maa, laakiin aniga haddii aad maxay ahayd ii sheeg, aad uqbay ka wadaan aniga, aad rabtaan inaad aniga i ceebaysataan, aanuurna rabtaan aniga way dhashay umana soo dhaxaysa. Waxaad garatay maa, maantana midhaheedu way haysay, garatay maaha. Anigu horta mid baan kuu sheegaya, Nuuri ninkeeda waxaan u guursaday ku xumayn aan anigu iyada ku xumaynayo. Naagtaba kur anigoo caaranta ii yeedhatay banaanka ii qasay tiri, adi gurigeygana tiri iiga bixi weyda fayl baan saaraya oo niman keenaya gubsanaya.
Markaasa haddii guriga iga bixi weyda fayl baa saaraya. Wallaahi hadalku waa saas.
Saq dhexe ahayd bay tiri Oslo, saq dhexe ahayd bay gurigeeda ka saartay.
Horta Ereyga waxaa maxaa ka dhex maqashay?
Saq dhexay ahayd. Intaad hooyo wacdo waxaad ku tidhaahdaa gabadha amayada nooligii laga soo bixiyey ayaa gaadhi maalin cadday subax laguu soo saaray mise wacdeeyada aniga haddaan habeen soo saaray, haddaan maalin soo saarayba hooyaa idiin caddaynaysa.
Adiga su-aashan rabnay inaan ku weydiina wax weeyaan, Qalbi, markaad Muqdisho tagtay, ma adoon weli Muqdisho tegin baad wax aragtay, mise markaad Muqdisho tagtay shaqaaluhu wax kuu soo sheegtay? Labadaas su-aalood nooga iiga jawaab, Qalqaaliye.
Horta waxaad aamintaan walaalo, aniga gabadh carruurteyda ilmaha ugu weyni waa 10 jir, ma fahanteen? 10 jir wax walbana wuu kala garanayaa, samaad fahmin?
Waa run, wax walba kala garanaya.
Guri baaban uga tagoodaayo iyadoo maxay ahayd aan ilmaha yare xataa haddeer dhashay aan uga tagoodaa, ma fahantay? Wax walbay kala garanaysaa.
10 jir Soomaaliya jooga waa maasha Allah, waa run.
Anigu Muqdisho waxaan aaday gabadhan iyadoo 4 habeeni la joogta, ma fahantay?
Waaye.
Anaa hooyo kuri ii soo diryadan guriga uga tegaya. De aniga haddaanan walaashay ku kalsoonaan lahayn, yaan kaloo ku kalsoonaan lahayn?
Ii soo dir, sax sax, waaye.
Walaasha mar haddaanan ku kalsoonaan waayey, qof kalena kuma kalsoonaanayo. Qof walba walaalkiisuu ku kalsoon yahay, maahan uu ku sirqarsadaa.
Qof waliba waa sidaa, qof waliba waa sidaa walaalo, kula mid baa la wada yahay.
Aniga halkan waxaan 4 habeen iyadoo joogta baan guriga ka tegay, weliba waan kala sii dardaarmay, dhan walba waan kala sii dardaarmay. Waxaan ku uri dee gurigaaga saad u hayn lahayd badkaygana usii haynaysaa waan filaya, ma fahamtay? Kaaga
Waa run. Ilmuhu muxuu kaa qabay markaa say dadku u fahmaan, Nuura, ilmaha yarara ee Xamar la tagtay maxaa ku dhacay?
Aniga ilmo Xamar lama aadin.
Adug marka?
Aniga ilmaha iga dilmi jira haddeer umushiisa aan ahay, dhakhtar baan aaday marka.
Ha, isagoo ilmuhu kaa dilmayo markaa uur leedahay baad dhakhtarka aaday Muqdisho.
Waan tegay anigu.
Waaye, walaashaana dee kalsooni adaaba u yeedhay oo guriga kaga sii tegay oo kala sii dardaarmay oo de waan dareemaya shaki baad sheegaysaa, xitaa kaama gelin de. Absolutely, qof walba, naag gabadh walba walaasheed saasay ku tahay. Maxaa dhacay marka? Waaye, waad baxdaa.
Anigu Muqdisho haddaan tegay sanadkan cusub bay ahayd bilowgiisii. Muqdisho markaan aaday waxaan sameeyey guriga iyadoo joogto, ninkuna joogo, gabadh shaqaalaa joogto, gabadh kaloo walaalanahay joogto ayaan uga tegay.
Waaye.
Haddaan tegay hadallaa isoo gaadhgaadhay, laakiin maskaxdaydu way qaadan weyday, ma fahantay?
Hadallada marka waa inantaada yar mise waa shaqaalaha?
Inantaydana taleefon bay leedahay, waxbay iisoo sheegi jirtay, gabadha shaqaalahana waxbay iisoo sheegi jirtay, ma fahantay?
Waa markaad intee maqneed marka? Asbuuc, 5 cisho, 2 cisho, intee?
Maya, waxaan maqnaa 5 cisho markaa. Anigu wax badanba maan maqnayn, 20 beri ugu badnaa, 20 beri baan maqnaa markiiba waan
Subxaan Allah, bal 20 beri oo guriga walaasheed kaga sitay. Waaye.
Kabacdina sheekada markay soo gaadhay baan waxaan idhi waxaas wax maskaxdeeda gelaya maahan.
20 beri laakiin waa badanta, 20 beri wax badan baa dhici kara.
Wallaahi maaha, Oslow, 20 beri oo guriga walaashaa kaga tagtay wax mucjiso ah weeyaan, because laba qof oo iska daa, laba qof oo aan xitaa xilba isku lahayn iska yaa ayaan 20 beri xitaa intay dee qofku wax isku sheegayaan, intay sheekaysa ay noqon lahayd, laakiin laba qof oo haddana xil isku leh, bal hadda u fiirso, oo isku dumaashiya uu qof walba qofka kale is odhanaya dee ama qofkani kula yaabaa, intay ka sheekaysanayaan markiiba isku gudagaleen baan la yaabana 20 cisho maxaa qaldan?
Loo baneeyay afar. Adiga midda keliya kaa rabaa waxay tahay inantaada waad ogeydina codadka adigu codadka maxaad soo dhigi weydaa? Adigu u furay ninkan haddaad run sheegayso aydan irsaaqad rabin.
Oo waa la dhaxalay, anigu macdadaan ka duubaya naayahay mise adigu filinka joog horta.
Okay, arrintaasna inay dul istaagtaa raba. Muud ka soo baxa.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa hoos.
Waa lagu furay inay codad aa dhahaysid waa lay furay baa laga hayaa.
Ya.
Codad aa ku leedahay hooyada waa lay furay baa laga hayaa oo ninku adoo dhahay wii i furay.
Aniga?
Haa.
La kaale ku dheh.
Macnaha Nasraa dhahaysa miya?
Yes.
Aniga dee inaa fulay furay waxaan sheegay markii aan maxkamadda maxay ahayd isla tagnay. Dee aniga waan furay ma baan kuri waana lay furaa.
Okay, haye, dhib malaha.
Anigu waxaan fahmay, horta anigu waxaan fahmay, horta waxaan fahmay filinka. Horta markii aad ii timid ee aad aniga ila joogtay baan kugu yidhi heedheede, filinka waa inaad markaa horta soo dhejisay aad hayd garow Laascanood baan aadaya u shaqo doonanaya. Filinka waa in horta isagu kuu yeedhay oo aad sheekada horta ku wada socoteen ayuuna horta iminka ii caddaatay. Soo waxaad garatay maahan? Ilaahay baa se wax og. Soo waxaad garatay maahan? Anigu hadda kugumana haysto, balse waxaan kugu idhi cuqubadan Nasray aad gelaysaa iyo dhibaatadan iyo mishinkan naamiyaad oo loo doonahayn.
Horta mid baan idiin sheegaya, hadalkan kala sugno. Hooy, cuqubaha dad aniga iga gelaysaan ood cuqubo wadaan.
Ilaahay baa muujinaya. May Allah muujinaya, may Allah muujinaya, Allah muujinaya. Haddaan cuqubo kala galaya, Ilaahay baa muujinaya.
Horta hore i dhegeyso, horta hore i dhegeyso. Anuu hadalka u dambeeyaan ku odhanaya wiil, anuu hadalka kama sinaysto, gorgortan kale ma aqaano, saxad garatay maa? Laakiin haddana anugu cuqubo wado oo ama aan sinaysanayo ama xaaraan laygu qabo ama aanu ku xumaynan idinku xumaynayo aan wado, Ilaahay casaawajalla wuuna arkay. Qof walbana Ilaahay baa daalacanaya maskaxdiisa iyo calooshiisaba daalacanaya. Saad garatay maa? Daacadana alla waa yaqaanaa.
Waa run.
Saxad garatay maa? Laakiin aniga haddii aad maxay ahayd aa ii sheeg aad cuqubo iga wadaan, aniga aad rabtaan inaad aniga i ceebaysataan, aanuurna rabtaan aniga way dhashay umana soo dhaxayso. Waxaad garatay maa? Macaantana midhaheedu way haysa, garatay maaha? Anigu horta mid baan kuu sheegaya, Nuuri ninkeeda waxaan u guursaday ku xumayn aan aniga ku xumaynayo. Naagtaba kur anigoo caaranta ii yeedhatay banaanka ii qatay tiri adi gurigeygana tiri iiga sixweeda heedheede fayl baan saaraya oo nima keenaya gursanaya.
Haa, waa kaa meesha mana la igu degay, qof igu degay iskafee ii deg madaxweyne ama qof.
Waxay leeyihiin gabadha shaqaalaha hala waca, gabadha shaqaalaha baa jirta.
Soo kor marka.
Amaal waa la tuurin, anaa degaya, amaal yaa la tuurin.
Okay, midaan ku weydiina.
Ma joog, waa la degay, joog.
Shaqaalaha maa jirtay, Nuuro?
Hore uma dhegaysanin codkan Nuuri, soo maa horta Oslo?
Haa.
Okay.
Waan dhegeystay, meelahaas ku arkay.
Meelahaas ad ku aragtay, laakiin intaad annaga noo timid maad dhegaysan, sax?
Manaalay, haddan ilintii baa rabaa in la ii fasiro. Soo fasirka ilintii miidan raadinayn?
Ha, wallaahi billahi, horta codka ayaa waxaan isla raadinaynay inaynu isla helno Nuura.
Iyo Nuura anigu hadda anigu kuu karba markaan ku leeyahay cuntada kari karaa, markaan ku leeyahay waa saasoo kale, suldaan.
Absolutely. Thank you. Absolutely, wallaahi.
Hadda dhegeyso marka codkaas marka isug isugta bebo may codkaas inta yarta oohinta iyo waxaan rabaa inaad Nuura iiga jawaabto waxaan ii sheegaysa inaad noo sheegto.
Nuuro, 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 gabadh shaqaalaha maa jirtay?
Maahan, anigu hadda kugumana haysto, balse waxaan kugu idhi cuqubadan Nasray aad gelaysaa iyo dhibaatadan iyo mishinkan naamiyaad oo loo doonahayn.
Horta mid baan idiin sheegaya, hadalkan kala sugno. Hooy, cuqubaha dad aniga iga gelaysaan ood cuqubo wadaan.
Ilaahay baa muujinaya. May Allah muujinaya, may Allah muujinaya, Allah muujinaya. Haddaan cuqubo kala galaya, Ilaahay baa muujinaya.
Horta hore i dhegeyso, horta hore i dhegeyso. Anuu hadalka u dambeeyaan ku odhanaya wiil, anuu hadalka kama sinaysto, gorgortan kale ma aqaano, saxad garatay maa? Laakiin haddana anugu cuqubo wado oo ama aan sinaysanayo ama xaaraan laygu qabo ama aanu ku xumaynan idinku xumaynayo aan wado, Ilaahay casaawajalla wuuna arkay. Qof walbana Ilaahay baa daalacanaya maskaxdiisa iyo calooshiisaba daalacanaya. Saad garatay maa? Daacadana alla waa yaqaanaa.
Waa run.
Saxad garatay maa? Laakiin aniga haddii aad maxay ahayd aa ii sheeg aad cuqubo iga wadaan, aniga aad rabtaan inaad aniga i ceebaysataan, aanuurna rabtaan aniga way dhashay umana soo dhaxayso. Waxaad garatay maa? Macaantana midhaheedu way haysa, garatay maaha? Anigu horta mid baan kuu sheegaya, Nuuri ninkeeda waxaan u guursaday ku xumayn aan anigu iyada ku xumaynayo. Naagtaba kur anigoo caaranta ii yeedhatay banaanka ii qatay tiri adi gurigeygana tiri
Waa intaan.
Fayl baan saaraya oo nima keenaya gursanaya. Adigana waxaan arkay ilaa shidad soo gashaa xaaraan baa lagu qabaa.
Okay, inta ii fasir marka, Nuura.
Maxaan fasiraa?
Annagoo dhan waa fahmi weyne intaan dee.
Waan fahmi weynay inta ay gabadhani bal ooyeysa noo sheeg, maxaad ka fahamtaa?
Maxaan fasiraa dee? Oslo Iyada weydiiya waxa ka ooheysiiyey.
Oohinta ma aha, hadalladay leedahay baan ku leenahay, Nuura, adiguna
War annaga hadalkay leedahay, hadalkay ku hadlayso waa hadal saxa.
Ku xumayn.
Fayl hala saaro, fayl hala saaro. Maxaa ka wadaadu gabadha? Ma gabadha saa ku tidhaahdo?
Ah.
Fayl hala saaraa codka daani ka dhex sawirta ka war. Naagta igu tiri fayl hala saara noo caara banaanka ii saarta. Hadalka noo fasirdee.
Waxaasay dhegeyso wixii loogeyd igu dhahaysay aniga len maanan wixii loogeyd bayba ilahayde heedhe ma hal kelmad ma dhihin anigu fayl hala saara aanan dhihin, afaarahaasoo dhan maanan dhihin, weliba nooligii baan siiyo ha tagta baan ku uri anigu.
Okay.
Laakiin baxoo ay dhaaftay.
Codkan Codkan maxay leedahay? Aduu adidaa maxaa ka fahantay? Waan ku dhegeysiino intaan yartaa, intaan yartaa.
Hadeer haddaan anigu aan raba inaan isdifaaco waxyaabo
Way dhashay.
May horta isugda, isdifaacid ma ahan, isdifaacid ma ahan. Intaan yartaa aduu fahantid.
Sidaa maxaad la qayrin iminka? Maad si dastuur leh u hadashay? Anigu intaan kale wax ku
Afar baa loo baneeyay, afar. Adiga midda keliya kaa rabaa wax oomaan sinaysanaya xaaraan lagu qabo ama ku xumaynaya ku xumaynaya wada Ilaahay casaawo jalla uu arki qof walbana Ilaahay baa daalacanaya maskaxdiisa iyo calooshiisa, maskax daalacanaya maskaxdiisa iyo calooshiisa daalacanaya. Saad garatay daacadana ila waaya waxaad garatay ma? Laakiin aniga haddii aad maxay ahayd ii sheeg aad uqbay wadaan aniga aad rabtaan inaad aniga i ceebaysataan aanuurna rabtaan aniga way dhashay umana soo dhaxaysa. Waxaad garatay ma? Maantana midhaheedu way haysay, garatay maaha? Anigu horta mid baan kuu sheegaya, Nuuri ninkeeda waxaan u guursaday ku xumayn aan anigu iyada ku xumaynayo. Naagtaba kur anigoo caaranta ii yeedhatay banaanka ii qasay tiri adi gurigeygana tiri iiga bix wadaheedeede fayl baan saaraya oo nimankanaya gubsanaya.
Markaasaa haddii guriga iga bixi weyda fayl baa saaraya. Wallaahi hadalku waa saas.
Saq dhexe ahayd bay tiri Oslo, saq dhexe ahayd bay gurigeeda ka saartay.
Horta ereyga Ereyga waxaa maxaa ka dhex maqashay?
Saq dhexay ahayd. Intaad hooyo wacdo waxaad ku tidhaahdaa gabadha amayada nooligii laga soo bixiyey ayaa gaadhi maalin cadday subax laguu soo saaray mise wacdeeyada. Aniga haddaan habeen soo saaray, haddaan maalin soo saarayba hooyaa idiin caddaynaysa. Maba joogin anigu Muqdisho aan ba.
Nuuray, sida nacam u fahanad adigu xitaa maalintii hore sheegtay markaad Muqdisho tagtay ee lagu soo wacay shaqaaladii waxyaaba kuu sheegtay, dabcan adigoo xanaaqsan baad guriga timid, sax? Ila qof walba oo xanaaqi lahaa, amba adoo kale anoo damiirkaaga oo kale aan lahay, amba waan xanaaqsanaan baan iman lahaa. Deedna kadib mala gabadhii markaasaad ku qaylisad habeenkii saq dhexe saartay.
Shaqaalihii nambarkeeda ma haysaa manaale gabadhan?
Hooyadayna garaac uguma imaanba anigu, ugumaba imaanba. Anaa ugu imiba anigu uguma imaanin.
Ugumaba imanba. Haddaba xilligan ay leedahay markaad way iga saartay saq dhexe guriga, adiguna aad leedahay waa nooliye, waa goormaa?
Anaa maqan baan intaan ninkan la saadlaan ku ihi gabadha yartaanba bixi. Hooyaan la hadlay, waxaan ku ihi waxaasaan maqlaya, waxbaan maqmaqlaya, ma fahantay? Bataatanba hay dhaafta gabadhaasi ha kuu timaado. Hayabay tiri nooligeeda soo sii. Isagaan la hadlay, gabadhaanba bixi baan ku idhi.
Nuuray, su-aashan in badan isweydiinanaa.
Noo dul istaagtay bal siday shaqaaluhu ugu soo sheegtay iyo siday ku aamintay.
Waan hadda u wadaaba deeqsiyo.
Haa.
Nuuray, horta in badan baa waxaan ku
Naag nin doonaysa walaalo qiil samaysanaysa ha ii sheegina. Naagtan qabxadda ayaad hor wadaan oo silow iga daaya walaa iga daa. Naagtan wixii loogeyd ugu samaynaysa hadalkeedaabay dhibayeen.
Tani waa qabxada, waanu ognahay waa qabxad oo waanu ognahay ee waxaanu la yaabana horta nafaha, Nuura.
Sagaal jeer haddaan walaasha isku dhacna baana ninkeeda guursaday.
Horta Nuuray dhegayso, horta Nuuray, one second, horta aniga ira dhegayso. Inay qofkan akhrisunaasan tahay waan ognahay, inay qof yacni wax kastoo
Waali waar waali baanan xataa ugu tageen walaashay ninkeeda, waali baanan xataa ugu tageen.
Na walaalahay horta na dhegayso.
Maba rababa ninkaanan doonayn, iyadaanan arki karin. Bataatanba baabkaa waan iska xidhay anugu. Ninkaan iyo naagtan baabkooda waan xidha. Ama xaaraan ha isku qabaan ama xalaal ha isku qabaan, way wada joogaan, way isqabaan, maxaa kale? Sagaal jeer hadday marmarsiyo soo raadsata baanan anigu waxaanu ceeb baaban u arkaa anigu weligay baanan waali xataa.
Waayahay. Wallahi waa runteeda, waa ceeb. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ceeb. Horta Nuuray, haddaba aniga ira dhegayso, hadalka ha iga soo dhexgelin. Nuuray, qof Soomaaliyeed iyo qof Islaam iyo qof bilaaadana, gaal iyo Muslim, qof horta taa ku taageeraya oo haddaad islaysaan baad sheegaysaa, haddaad banaanka u turtaad sheegaysaa, haddaad midiya iskelgelisaan la odhanayo taa darteed bay nanu guursatay, horta ma jirta. Taa qodobkaa qabso. Ha moodin inaanu iyada qiil u samaynayno amaanu leenahay gabadha intaad xumaysay ayay guursatay. No, yaabid aanu la yaabanahay hadalkeeda weeyaan. Horta waxaan su-aalaha ku weydiinaynaa waa qodobkaas, taa fahan. Qof kastoo biniaadanna saas weeyaan. Marka waxaan rabnaa anagu xilligan ay iska oohinaysa dee hooyadiis waxaan la Yaabanay annagu indha adeegeeda naagtan. Qof ka indha adag intanu bilaa aadan arkaynay, naag ka indha adag weli iyo bille iyo talaynaan weligay Allahay noloshayda saarin, qof Soomaaliya noloshiisa saarina ma jirto. Ee hadda waa yaabid anu iyada la yaabanahay su'aalahan adiga ku weydiinaynaa.
Dhuuman lahaaba.
Waaye.
Waan dhuuman lahaaba.
Yarasug yarasug aan kuu dhameeye.
Dhuuman lahaaba, maba hadleenba, hadalba ima furnaata, waan dhuuman lahaa.
Waa run.
Ama anaa ugu walbaaban saasi lahaaba haddayba wixii
Waa run. Alxaqiiq wallaahi sax. Nuuray, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iyadoo hadda waxay ka dhigaysaa inaad banaanka marka soo saartay niyada xukuumaanta gursada beel laga garanay, waaba isla indha adagtaba, yani waxaabay isku haysataba inay macnii qiil samaysanayso oo kale. Adiga su-aashan rabnay inaan ku weydiino wax weeyaan, qalbi, markaad Muqdisho tagtay, ma adoon weli Muqdisho tegin baad wax aragtay, mise markaad Muqdisho tagtay shaqaaluhu wax kuu soo sheegtay? Labadaas su-aalood nooga iiga jawaab, alqaaliye.
Horta waxaad aamintaan walaal, aniga gabadh carruurtayda ilmaha ugu weyni waa 10 jir, ma fahanteen? 10 jir wax walbana uu kala garanayaa, soomaad fahmin?
Waa run, wax walba u kala garanaya.
Guri baaban uga tagoodaayo iyadoo maxay ahayd aan ilmaha yare xataa haddeer dhashay aan uga tagoodaa, ma fahantay? Wax walbay kala garanaysaa.
10 jir Soomaaliya jooga waa maasha Allah, waa run.
Anigu Muqdisho waxaan aaday gabadhan iyadoo 4 habeeni la joogta, ma fahantay?
Waaye.
Anaa hooyo kuri ii soo diryadan guriga uga tegaya. De aniga haddaanan walaasha ku kalsoonaan lahayn, yaan kaloo ku kalsoonaan lahaa?
Waad odhan Ii soo dir, sax sax, waaye.
Walaasha mar haddaanan ku kalsoonaan waayey, qof kalena kuma kalsoonaanayo. Qof walba walaalkiisuu ku kalsoon yahay, maahan uu ku sir qarsadaa.
Qof waliba waa sidaa, qof waliba waa sidaa walaalo, kula mid baa la wada yahay.
Aniga halkan waxaan 4 habeen iyadoo joogta baan guriga ka tegay, weliba waan kala sii dardaarmay, dhan walba waan kala sii dardaarmay. Waxaan ku uri dee gurigaaga saad u hayn lahayd badkaygana usii haynaysaa waan filaya, ma fahamtay? Kaaga weli.
Waa run. Waa run. Ilmuhu muxuu kaa qabay markaa say dadku u fahmaan, Nuuraa, ilmaha yar ee Xamar la tagtay maxaa ku dhacay?
Aniga ilmo Xamar lama aadin.
Adigu markaa?
Aniga ilmaha iga dilmi jira haddeer umushiisa aan ahay, dhakhtar baan aaday marka.
Ha, isagoo ilmuhu kaa dilmayo markaa uur leedahay baad dhakhtarka aaday Muqdisho.
Waan tegay anigu.
Waaye, walaashaana dee kalsooni adaaba u yeedhay oo guriga kaga sii tegay oo kala sii dardaarmay oo de waan dareemaya shaki baad sheegaysaa, xitaa kaama gelin de absolutely. Qof walba, naag gabadh walba walaasheed saasay ku tahay. Maxaa dhacay marka? Waaye, waad baxdaa.
Anigu Muqdisho haddaan tegay sanadkan cusub bay ahayd bilowgiisii. Muqdisho markaan aaday waxaan sameeyey guriga iyadoo joogto, ninkuna joogo, gabadh shaqaalaa joogto, gabadh kale oo walaalanahay joogto ayaan uga tegay.
Waaye.
Haddaan tegay hadallaa isoo gaadhgaadhay, laakiin maskaxdaydu way qaadan weyday, ma fahantay?
Hadallada marka waa inantaada yar mise waa shaqaalaha?
Inantaydana taleefon bay leedahay, waxbay iisoo sheegi jirtay, gabadha shaqaalahana waxbay iisoo sheegi jirtay, ma fahantay?
Waa markaad intee maqneed marka? Asbuuc, 5 cisho, 2 cisho, intee?
Maya, waxaan maqnaa 5 cisho markaa. Anigu wax badanba maan maqnayn, 20 beri ugu badnaa, 20 beri baan maqnaa, markiiba waan
Subxaan Allah, bal 20 beri oo guriga walaasheed kaga sitay. Waaye.
Kabacdina sheekada markay soo gaadhay baan waxaan idhi waxaas wax maskaxdayda gelaya maahan. Kabacdina
20 beri laakiin waa badanta, 20 beri wax badan baa dhici kara.
Wallaahi maaha Oslow, 20 beri oo guriga walaasha kaga tagtay wax mucjiso ah weeyaan, because laba qof oo iska daa, laba qof oo aan xitaa xilba isku lahayn oo iska yaa ayaan 20 beri xitaa intay dee qofku wax isku sheegayaan, intay sheekaysa ay noqon lahayd, laakiin laba qof oo haddana xil isku leh, bal hadda u fiirso, oo isku dumaashiya uu qof walba qofka kale is odhanaya dee ama qofkani kula yaabaa, intay ka sheekaysanayaan markiiba isku gudagaleen baan la yaabana 20 cisho maxaa qaldan? Ilaa gabadhan waa ninkii walaashada, waxaan easy ma aha, nin caadiya maaha ninkani.
20 baad ka sheekeynaysaa.
Okay, haye, waaye, ku soco.
20 beri baad ka sheekeynaysaa.
Malaha jacayl hore ka dhexeeyey.
Balaayo kamay dhex, balaayo ka dhaxaysa mooye, iimaanlii baa ka dhaxaysa wallah. Haye.
Ama labada gabdhood ama isku egyihiin tahay.
20 beri ilaa maalinkii koowaad ee aan tegay, anoonba subaxaan airportka saa uga baxay, isla habeenkan ku hoyday hoteelka, sheekadu way soo gaadhay, ma fahanti?
Marka eeg, waxaan rabaa Nuuraay subaxii iira sug.
Okay. Okay. Abaayadaha adiga wejiga ma isaga egtihiin?
Tabeebo tabeebo. Maya, tabeebo, halkaasaan rabaa tabeebo inaan wax yar fahmaan rabaa.
Tabeba mud tabeba mud.
Waxaa laga yaabaa
Tabeba mud tabeba mud tabeba mud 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 mud.
Muudka yar gal, hadhow waan Okay, subaxii markaad sida u baxday ee habeenkii lagu soo sheegay, waxa ugu horeeyay arki karaan maxay tahay? Mayagoo qolkoodii ku wada jira, mayagoo cunto afka isku gelin, maxaa la arkay?
Qof kasta uu garanayaa dee, ilmo qof weyn oo 10 jira wax walba uu dareemaya. Horta inantayda waxay tiri, hooyay, markaa iskoolka xilligaanu aadayno bay gabadhan habaryaro ka soo baxda qolka aabe, ma fahanti?
Okay, oo waa maalintii ugu horreysay ee aad ka tagtayba isla habeennimadkii waa la isku hoyday. Dee dadkan waxbaa hore uga dhexeeyay markaa, waa run. Hoogay, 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 hoogay.
Dee shaqaalaha gabadha habeenkii ama wax maqlayaan
Horta tabeeba bood iga qoslaysaa, wuxuu ku leeyahay labada gabdhood ama isku egin waa isku tabeeba muudkayga ka jir walaal, wallahi ciid bad igu daraysa.
Maya, maya, manaale, dadka khamrada cabo waxaa laga yaabaa marka hadhow inuu u malayo qoftiisii inuu ku qalda, ayadana iska qaadatay.
Xawl, xaggaynu joognaa tabeeba walaal, ma aakhira mise adduunka?
Waraa hadda caadi maaha, qolka waa la kala hadda day afar gabdhood oo line ah iyo afar teena.
Maya, talabada Oslo hadda iminka Nuura hadalkeeda inaad fahmaysa mooyaane, waxa idinku tidhi maalinimadkii markaan tegay habeennimadkiiba waxba i soo gaadhay. Eeg, habeennimadkiiba gabadhan
Horta gabadha shaqaalaha nambarkeeda mayna siisi Nuur hadday hayso?
Dabcan taas xitaa wallahi war badan baa
Gabadhaas war badan hayso inay iyada iyo Doctor Farxiya is arkaan ishuri maayaan, labadaa qof ishuri maayaan, Doctor Farxiya iyo gabadha.
Caddayn weyn baan ahaan lahayd, soo ma Oslo Caddayn yacni mucjisaana bay u ahaan lahayd, soo ma ogid Nuura?
Ha wallaahi, Doctor Farxiya iyo qoftaasna ishuri maayaan, nambarkeedana sii adeer.
Nuura, muudka ka soo bax.
May maqlaysaan? Ilmaha yar baan wax siisanayay.
Baga bagaad siisan Nuura, waxaad halkaa ifaasisay isla habeennimadkiiba sida bay guriga wada galeen walaalo, dadkan intaan hore wax uga baxay.
Maya, macnaha guriga islamay gelin isla habeenkiiba, ma fahantay?
Ah.
Waa laysla banaanka laysla fadhiyo, waa laysla sheekaysanaya, wax badan baa laysla sheekaysanaya, soo loo wada sheekaysanaya waagaa isugu baryay baa leedh, ma fahantay?
Waaye qalalalalala, bal hadda u fiirso.
Habeen walba banaankaasa la wada fadhiisan jiray, daaradda barandaha halkaasa lagu sheekaysan jiray, sida loo sheekaysanaya inanteer maxay dhihi jirtay, naayaa seexo, way maagi jirto, way ka yaray inanteer, waa wax yar moogta teeraan walaalaha nahay, ma fahantay?
Waaye.
Dee marka dadkaas walaal hadeer tolo sheekadan soo dhaafo walaal, dib ha iigu celinine. Waxaan idin weydiiyey manaaley, sheekada halkaasaa laga soo wada bilaabay, laakiin aniga maskaxdaydii way qaadan weyday. Marna waxaan is idhahdaa armi waxa la sheegayaa run yihiin, haddaad tiraahda naagtaasi ninkay la sheekaysato ood banaanka keentid, waxa waa lagu yaabayaa, ma
Nuuraay, adiga laftigaagu malaha naag maseerlaya too mucjisaa, maadaa kusii ballamiyay inan tayar inay wax sii eegto, inan yaro 10 jiri ilaa habeenkii meel la wada fadhiyayo, siday ku ogaan kartaa walaa? Ila way iska dhacaan carruurtiida.
Inantayda 10 jirkaa ma aha, hadday dhegayso.
Hee, dee waxna fahansiin qalbi.
Isugu bariyay walaasha baa iisoo sheegtay sida halkaa loo fadhiyo, ma fahantay?
Ah, walaashaayo waxoogaa.
Ciyaalkaygana 6da subaxnimo, shanta iyo barhkaba, adigu shantaba waa ina nusu saacahooda iyo waxooda loo diyaariyo, shanta iyo barhka waa inuu u yimaadaa basku iyo qaadaa, ma fahanti?
Laakiin waxaan rabaa inaan ku ii weydiisid manaal meeshii hore uu ku qayili jiray oo xasiigtii soo qaadan jiray, iyaduna bartaasi la fadhin jiray oo la caweyn jiray miya?
Dabcan soo gabadhani gabadh gurigii joogta ma aha uu qayla.
Ciyaalkayga aniga waxbarashay aadi jireen, xilli horey seexan jireen, may fahantay?
Haye, horta laakiin ma dhici horta gabadha shaqaaluhu ma ku tiraahday dirintii qaadka ninkaagiiyo qaylaya iyo gabadhiiyo meesha hurudaan arkay, ma ku tiri?
Gabadhu nadaafad bay iisoo geli jirtay, may fahantay? Subaxii 6da subax imaan jirtay ama shanta iyo
Dee waxaa kale adaa isku dhufdhufsaday balaayo walla, qofku markuu maseersan yahay.
Shaqaaluhu Nuura.
Nuskafay.
Oo gabadha su-aal ma weydiin karaa?
Horta wiilkii ma raadin isagana wacan.
Kee Oslo?
Mar ee Nuuroy.
Sidaa Nuskafee.
May maqashaa?
Ku maqlayaa.
Aa, waxaan maqlay wiil baa ila soo hadlay, wiil oo hadda ka hor ma dhacday wiil bajaajlaa inaad $70 intaa wiilka wacday ku dhahday $70 oo bajaaj isbitaal baan ku jiraa ii soo dirto, $10 oo gaari raaca kala haray, 20 60kii doolarna u celiyay. Arrintaa ma dhacday, haa ama maya?
Maxaa tidhi? Iigu soo celi.
Waxaan ku yidhi intaa dhahday isbitaal baan ku jiraa oo odaygaagii hore aa wacday oo aa dhahday isbitaal baan ku jiraa, gabar yar baa iga xanuunsan, $70 oo lacagaan u baahanahay ii soo dir ay noqotay wiilkii bajaajta uu markii dambe $10 oo bajaajta intuu kala haray koorsada intaa isku fahmi weydeen $60 uu u celiyay isaga akoonkiisa. Arrintaa ma jirta, haa ama maya?
Walaa, waxaan kuu sheegaa, waxaa sheegaysa anigu ma fahmayo, walaal.
Ma jirtaa, haa ama maya baan
Suldaamada maxaa dhacdaas?
Ma garanaya anigu waxaa sheegaysa.
Ku sudir, suldaan.
Maxaa isla dhaafinaysa waad garanaysaa.
Kuwalbayso kuwalbayso.
Su-aal bas lagu weydiiyey.
Iskafay, ha ila hadlin adiga. Maxaa aniga igula hadlaysaa? Ma qolkaad leedahaa? Ha ila hadlin aniga, su-aalna ima weydiin kartaa. Aniga kale
Su-aal baa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Kow. Dee kaale afkayga.
May nagada May dee waxa ma xasuusanaysa, iyadiiba ma xasuusanaysa.
Maya, hawshan ka hadlaya wax kale ka hadlaysaa. Odaygaagi sidan ahaa, sidan maxaa keenay meesha?
Lambarkiisa waa.
Sheegaysa. Anigu ma oday nina caruur soo dhalin marka waan isqabnay, laakiin waxaan hadda adigu sheegaysa waqti xaadka anigu maba garanayaba.
Yes, ma garanayso gabadhaan ninkaa lama tusi karaba, maba arki kartaba.
Saha wallaahi.
Leeyahay ila hadlin ba aniga maba rababa aniga gabadha hadalkeeda bataatan kumaba qanacsan gabadha
Maxaa dhacay? Maxaa Neskafay maqaldan bay kugu samaysan?
Waa edab daran tahay.
Dee maya, inanta caayi Neskafay, maxaa qaldan?
Isdaaya, ma isdaaya, isdaaya.
Shaydaanka iska naarin aadan.
Maxay igula hadlaysaa aniga naagtan oo filo hadday qolka leedahay ii sheeg aniga naagtan maxaa ahay iyadoo marti bay tahay, marti sharaf la noqo walaala halkaa fadhiya.
Hortay Dhegeyso, inantan wayna ahayn hablaha hadee qolka nagala shaqey nala tiimkaa kowdhe ixtiraam isug dee isug Nuura, no, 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 Nuura, iyaduna iyadana ixtiraamto, iyaduna adiga ku ixtiraamto weeyaan. Horta waa su-aal haddaad tirahdo iyo ila hadlina kula hadli mayso waayahay, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga qalbi, ma waxba idinka dhexeeya adiga iyo Neskafay? Maxaad u xanaaqday hadda su-aal ku weydiisay? Waa jawaab, su-aal iyo jawaab wey.
Su-aasha i weydiinaysa waaba su-aal khaldana de. Waxay i weydiinaysaa inaan fahantiisa kama horeyso, wax khaldan bay weydiinaysaa de, wax caadi ay weydiiso, laakiin bataata xogayay weydiin aniga gabadhaas.
Waa sax waay.
Okay, dacwad baa loo soo gudbiyey, dacwadii loo soo gudbiyey bay ku weydiisay, waxaasna wax dhib ma laha.
Haa, iyadoo waxaas leedahay
Horaana uga soconaynaa, horaa uga soconaynaa, horaa uga soconaynaa. Maya, waxaas naga daa. Maya, hore nooga wad, maya, hore nooga wad, maya, hore nooga wad. Nuurey, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan way kugu wareersan tahay. Adiga wuxuu go-aankaa ku yahay, adigu waxaad rabtid bal horta noo sheeg iyo saad wax u rabtid marka koowaad.
Su-aala haddeer tolo gabadha ay weydiisay kuma qancin dee oosilo ani maxay igu
War hadha waxbaan ku weydiinay dee, hadda waxaan ku weydiinay mana maqashid.
Waa baxba, wax kalaa lagu weydiiyey.
Maxaad i weydiisay haddeer?
Xaqsantay Nuuri, maanta waad xanaaqsantay Nuuraay, maanta maxaa soo kordhay? Eeg, horta waxa fiican hoosila qofka bini'aadamka.
Aniga ma jeclin inaan maqlo naagta walaa.
Maxaa dhacay walaalo?
Naagta aad codadkeeda ii shideen oosiliyo manaalo.
Dhiiga wallaahi waa runteed, wallaahi bilaahi markay maqasho waan ku dareemi karaa qalbi, waan ku dareemi karaa.
Hooyo masaafada sii.
Waaba i xasuusiyba codkoo dhammaystiran, sug bal horta.
Dareemaya waa qalbi jab.
Maya, wallaahi iyadaaba i xasuusiyba codka ma dhamaystir.
Adigana waxaan adigana
Osilo weliba si fiican.
Adigana waxaan rabtay inaa dad soo gashaan xaaraan baa lagu qabaa ama xaaraan hooyaha laygu qaba mayaa laygu qabay ama ku caayi maayo kuna habaari maayo. Sax gartima naagta waxaan alafeedii soo gashay ku tiri ka deg ayaan ahaa. Sax gartima adigana mida anigu ma rabin inaan Nuuro la xumaato, ana ma rabin, laakiin qofka igu kalifay inaan life maanta soo galo amaan ka caytamo eedheede adiga igu kalifay hooyo. Taasina waa wax dhacay, sax garatay maa? Timegana kasoo sokow, taana kasoo sokow. Aniga midan kaa rabay waxay ahayd inaad tiraahd Nuuro adadkeedii baan hayaa lahayd, ninkan waanu kala tagnay. Nuuro midda ka xumaanaysa ka galgalanaysaa waxa weeyaan sidee buu anigana faxanii furay isagana uu guursaday. Taasi waa qadar iyo qoraal daafur baana loo baneeyay ninka. Soo garatay maa? Ninka maanta aniga i furay ma jecel guursan, raalli baan uga ahaa la because wuuba i furay. Waxaan isku haynaa maxay tahay? Waa waxba soo maaha, laakiin aniga waad aamaysateen heedhad shilin baad iga doorateen, iga doorta ma idin diidan, laakiin aniga ninkaa dad rabtaan gogoosta, laakiin aniga mid meel hay soo gelinina. Xaaraan baa lagu qabaya, faaraa lagu qabaa heedhad aniga marka baa ay dhihina.
Kuma dhihi mayne dee, waaye ku dhihi mayne, ku dhihi mayne. Adaaba isceebeeyey, maad isfaraxda tiraa war maxay qariyey aniga maxay qariyey maa tiraahdi.
Anigu ismacib, laakiin midda dartigu rabtid iyo Nuur rabta waxay tahay intan anigu intan meel soo galaan dhaho hadeerna adigu adaa ka hortaagan, adaa ka hortaagan in la caawiyo. Anigu dhiladaad mar damba meel ay taagantihiin masoo istaagaya, mana isbaraxeen, mana lidhahayo meel baa laygu qabaa, mana dhahay. Rabbi subxaana watacaala waa ogi garowa dhan waa kana naag meel deganaayo xaaraan lagu qabay aan ahay, taasaa idinku filan. Soo xad garatay ma anuu naag xaaraan lagu haysto sideedoo kale marna inta la furo marna wax laga dhalo anigu ma ihi.
Ina Maxamed way qadhaadhoonaysaa, block baan saaray.
Soo xad garatay ma sharaftaydana anaa idinka jecel, idinka
Waan kula hadli waayey Maxamed, waxba aniga halkaa iga soo caayi. Anaa block ku saaray, kaamana qaaday, hadalkaagana uma baahni mana rabay. Ka waran, miyaad taqaanaanba? Kuma aqaaniye.
Waa tee?
Wagare wagar.
Waa tee, Nuuraay? Mayadiba?
Kibir baa hayaara naxra iska soo celi ku tee.
Waa tee taasi dee? Ma adigu commentigaad u jawaabaysaa mise codadka dhegaysanaysa, Nuura?
Naga daa waxaas, may waxaas naga daayo.
Maxaa tiri Manaal?
Nuura, may maqashaa? Nuura, may maqashaa?
Dee Oslow, aniga naaga halkan meela jooga maxay igu soo caayaysaa? Macnaa iga rabaan?
Yaa way cidda ku caayas?
Anaa block saarayna, Maxamedna way qadhaadhoonaysaa. Dee qadhaadh baa hayo, waan la hadli waaye. Blockga anaa ku saaray, maxaad iga bedeli kartaa? Kumaba aqaani anigu.
Sheegaysaa hadda iminka, Nuuriya?
Ina Maxamed, maxaa igu caayaysaa walaal? Ii sheeg.
Oo iminka ina Maxamed inuu iska maxaad ka rabtaa adigu? Hablahii kula shaqaynayay kuu damqanayeen.
Walaal dee way soo caayaysaa, midna hoos bay iga caayaysaa, midna halkan ay hadallo qaldani weydiinayaan. Maxay?
Hablahaas inta kula damqanayeen nagala kaa shaqaynaya ilaa unba og, Nuura walaala, shaytaanka iska naar bal.
Walaal waaye hee. Idhagayso.
Naade idinkuna habla walaala inanta iska daaya dadka markay ku caayaan maxaa qaldan?
Maxaa laygu caayayaa? Baliisha waxa laygu caaya layga rabo Manaaley, maxay iga rabtaa macnaha?
Mayo inaadan anaa kaala hadlay, Nuure, horey noo wad. Ina Maxamed ay ma qolkiiba idinku soo idinka qol kale maxaa idinka qaldan horta, hablo? Maxaa idinka qaldan?
Dee walaal waa dee aniga naagtii cayda afkayga qabsada lama anaaba qiimaan ba u yeelay haddaan caayo.
Nuure iska daa. Naga daaya inanta. Bes bes, raallihow, raallihow, horey noo wad, horey noo wad, Nuuraay. Shaydaanka iska naar, waxba idima dhex yaalaan adigii hablahane.
Dee walaal, maxay iga rabaa? Waa ay weydiinayaan, anigu waan la hadli waayey.
Hadda hadda kuwan dacwadooda kuma jirna, adigaan ku jirnaa hawshaada, Nuura. Annagaa la hadlayna iyaga, mar dambe kuma soo qorayaan.
Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Nuura, naagta shaqaalaha Nuura nambarkeedii ma haysaa? Ma heli kartaa horta?
Maya, ma hayo.
Xagee bay joogtaa horta gabadhaas?
Meeshoodii bay aaday, meelahay aadi jireen, qalaafay aaday.
Okay, naga daa waxaas, Nuuroy. Qof dadka qofka loogooyinka iyo waxaa sameeya, Nuuro, waa in cimaamad loo soo dejiyo sanadka cusub markuu kala wareegayo kale, intaan la gaarin December oo kale, in looga cimaamad ah lagu soo dejiyo weye, annaguna usoo qaadana.
Caawadan caawadan hoosna waa in cumaamada Nuura la dejiyaa, walaalo. 100 qof oo waxaa jira loogooyinka sameeyo hoos jooga hadda hadda kuusoo tuurayaan.
Hal qof hal qof hal qof oo soo kala tuuraya oo soo qabo oo loogooyinka loogada haddaan soo sameynaya dhahayaa raba.
Haa. Loogadii Saabun qofkii kuusoo sameeyo kale hadda luuqa kugu soo diri karaa Oslo.
Ha, hadda qof soo sameeyo oo soo qaba dhaha raba.
Qof ha noo soo sameeya hadda, u sheeg taariikhda, Oslo.
Taariikhda taariikh weekend inoo sheega oo oo sanadka cusub ah.
Maalin sabtiyo Ka wada qayb qaadana dhammaantiin biidni Illaahi alkariim.
Haa, iyaduna intaas bishaas ah qol walba ay tagto, ay ummadda u tagto, wixii la hadli karta la hadasho, annagana loogada u soo horqaadano. Xilli weekend ii sheega, 27ka ka daaya. Maya, xilli weekend yaa la rabaa oo Sunday weliba ku beega ama Saturday ku beega. Qofka sameynaya soo qabto, qof sameynaya noo soo qabto.
Wayaan qof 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 baa yidhi soo qabay xagga ayaan u badan qof ii qof
Deeqsi noo deji.
Okay, deeqsi way deganaa dar qurxa.
Waa maskiin walaa, gabadha biraa ku jira in adeerayaalo, idinkuna iska daaya. Gabar bira ku jira oo dhibaataysano oo laga qaadayba oo ninkiiba laga qaadayba in adeer dhibaatadaas baseerka xataa walaasheeda ka qaaday, iska daaya in adeerayaal.
Gabar iyadiiba teedii haysata weeyaan, maba qaadi kartaba hadal walaa.
Oo Nuuraba waa xitaa anigiiba ii caraysan tahaybe.
Adiga Oslo ma aha wallaahi, adiga iyo Manaal idinma haysto walaal.
10-ka bisha, 10-ka bisha, saddexda bisha saddexda, haa, saddexda bisha koowaad 2026.
Soo qortay qofkii loogu sameynayay ama hablaha sameeyey. Maxay soo qoreen?
Haa.
Okay, sax, halka ay soo qoreen hadda muhiim oo kale. Akram waa kan.
Buu xilligee loo sameynaya, xilligee?
Koowaad waxaa ka dhigaysaa saddexaa koowaad bisha Bisha koowaad saddexdeedii 2026, maalintaas waa maalinta ii fiiri January.
Koowaad. Waa sabti baan malaynaya sida.
Kala tuuri kartaa.
Nuura, may maqashaa qalbiga?
Sabtida waa loo diyaarinaa sabtida.
Sabtida wuu fogtahay niyo.
Sabtada Fahad wax caawa noo kala tuura oo berri noo soo diran rabne.
Hadda ka wax kala taar.
Hay beri Barqadi waaye, hadda waa shaqaa ka imaaday, waa iska nasanayay.
Haye, sawirkeeda iyo waxaas Profilkeedu yaalayaa.
Jimcada beri ka dambe. Ha, ayada sawir ay ku qanacsan tahay isoo dirtay, dhib male, beri barqada jimcada.
Haye Nuuroy, follow gare wiilkan.
Sawir baad u diraysaa oo loogada inoogu soo samaynaya qalbiga.
Teeda kale Nuuro follow gareey, hala follow gareeyo.
Taariikhda ma ku qoraa taariikhda America Ma ku qoraa?
Dhammaantiin sida habeenkan oogala qayb qaadataan. Ood
Taariikhda haadee.
Taariikhda Mareykanka iyo Afrika labadaba.
Ha, Maraykanka iyo Afrikaba waqtiyada caadiga.
Waa diyaar, waa diyaar, beri jimcada galabka diyaar waay.
Haye. Insha Allah.
Hay waa u celinaya, waa u celinaya, waa arkaa qoraalkeeda, diyaar waay.
Haye, Nuur, haye, hadal ma ku siiyaa haddaa rabtid inaad hadashid?
Maya oo shilo hadeer anagu.
Saan caqli maaha, dabeecad baa loo baahan yahay, dabeecad baa loo baahan yahay, saan caqliyad maaha.
Ha, Awsilo abuu, gabadha arrinta way ku rafaaday, marka hadallada su'aalaha usoo kookoob. Qofka qaljab buu ka qaaday, ciyaalkuu dhaqanayay, zoojkeedii wax oo dhan baa ka kala halaabay, marka qalbiga uu zaa'id buu noqonaya. Su'aalaha yar
May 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 halka may halkaas ku egta arrinta. Loogadana iisoo dir Akram ubri, insha Allah iyadana u dir. Nuura, adiguna iisoo dir haddaanan anu Akram iyo aniga ishaleelin. Waa aragtaan, cafis iyo masaamax. Adoo xanaaqsanna ha seexan, cidkaa xanaaqsanna ha seexan. Ummadda weligaa walaalba laga dhigta, xitaa qofka dusoo ku xumeynayo oo aragtidba intaa ma taqaanaa, laakiin buuq fiiri day hadda anigu dagaalkan iyo waxaan jooji, halkaasay ku eg tahay. Isdeji adiguna, idinku gabdhowna isdejiya, shaydaanka iska naara. Cafis iyo masaamax adeer, salaamullah, khayr badan, isyarana dejiya Nuura.
Insha Allah, haye walaalo, mahadsantahay.
Aya. Okay, gabadhii Amaal baby iisoo qabta.
Buu cabi jiray shumiska uu lugta kasoo bilaabo madaxuu ku keeni jiray. Haa, nimanka caba waa waxaa la yidhi nimanka kale waa ka macaan yihiin xagga sariirta kursigan fidsadee. Haa, nimanka cabsan nimanka kale waa ka macaan yihiinaa la yidhi. Marka bayna ku dartay ahayd. Haa, ninku ragga kale ma ka fiicnaa? Ii kaadsh bal Ilaahay idinku dhaarshay, codkaa idin daarayaa, dhegeysta. Ii kaadsh. Haa, bal waxaan dhegeysta ilmaadeedii, wax la dhegeysan kara xataa maaha. Sheekadu dhanba waaba laba laba miiran waayeba. Anigaa naag ninka oo oyda iyo ma aqaaniyo, anigu waa ka duwanaha miyaa beerkaaba iyo madooba qisaa igu dhacday. Haa, anigana waxaa idiin soo gelayaa jimcada oo beryaha insha Allah, hadduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, ama habeen dambaa idiin soo gelayaa. Haa, ama habeen dambaa idiin soo gelaya. Caawa maahan, habeen dambaa soo gelayaa. Dhibkii aniga isoo maraan ka sheekeynayaa, dilkii aniga la isoo dili jiraan ka sheekeynayaa, 3da sano oo guriga aan ku jiray abiyuuska la iigu jiro la ixirxiraan ka sheekeynayaa. Haa, haddayba sheeko been la iska soo alifin, anaka maxaa naga reeba marka? Anyway, wax kasta adduunku waa ka dhacaan, marka way dhici kartaa dee. Haa, bal sheekada saanay ku bilaabatay marka aan dhegeysana bal.
Don't touch me again. Haye bye. Yaa ku dhegeysanaya abuur iyo waana abuur baa yaa horreeyay, abuur baa horreysatay. Sidii bay ahayd. 2 months down the line, I got pregnant.
Kow.
I got her pregnant. Walac baa ahay. Dee naagta waxaan haysaa goorta ugu ursa la haada ileene.
Haye.
Walac baa ahay. Walacii waa anigaa ku walacay, waa anigaa masayr.
In adeere luuq ma fiiriyo, anigu hal taleefona isticmaalaa. Dadka 500 oo taleefon wata miihi. WhatsAppkayga iyo cod iigu soo duub, iigu soo dir daraamada sheegay sida cadeemanka. Markaan leefka ka baxana kusoo wacayo, haddii kale ka dafakaari my room. Sida hore maa ii maleysaa aniga walaal? Jiista sidii hore maa u malaysaan idinka? Jiista sida hore ma ahan dee. Daraamaan kuu wadaa iyo WhatsAppka fiiri iyo luuqayga eeg iyo waxaas iyo camal la-aantaas waa soo dhammaata walaal. Carruurteedii waa ii koreen. Waaga camal la-aantaan ahaayo ilmahaygan guriga ku haystay maahan. Hadda markay carruurteeda iga maqiyin nafteeda u nastaa. Haa, waa raaxaysta saacadaha iskuulka iiga maqiyin, alxamdulilah. Ilmihii waa ii koreen, maasha Allah. Anigu waa koray, waa sii daqoobay. 83 sanaan jiraa hadda, maasha Allah tabaarak. 90-kii wax yar iiga dhiman. Marka ujeedka adaa dan leh, WhatsAppka iigu soo dir. Codkeenaa sii wadaneynaa.
Dee hawlihii dhan baa igu soo kacay. Badanaa weli markaan walac ahay waa markaan ugu masayr badanahay oon adduunyada saa u baaro, telefoon baar, laptop baar, baabaar, jini baar, waa markaan ugu shidanahay oo balaayada ahay waa markaan.
Waxay ii haystaa waagaan umusha ahaa oo aan guriga fadhiyey. Walaal, wadanka North America 4 sano umul tahay. Umushii oo 40-ka beriya ma ahan, waa 4 sano. 44 sano noo laga dhigay. 4-tii sano waa ka weynaana. Hadda iskuul baan bilaabnay. Ceedi Daahir iskuul buu bilaabay. Haa, 4 jir buu noqday walaal, iskuul buu bilaabay this year. Marka umusha waa ka baxay. Haa, umusha yaryareedu isku soo shishiiraysay iyo urka badneed miyi hadda walaal. Umul hadda waa carfayaa hadda. Haa, 4-tii sana umusha ahaa ma ku jira walaal, aan urka badnaayo malmalaada iyo iga soo uri jirta ma joogna hadda. Intii lamidna waa salaamayaa. Haa, Allahu akbar.
Adigu calaa iyo taxaal, maalin baa waxaa dhacday.
Haye.
Mall Westfield baa u dhawaa, Shepherd's Bush baa deganaa berigaas.
Kow.
Mall baa u dhawaa Westfield, mallka Westfield baa u dhawaa Shepherd's Bush oo walking distance u ii ahaa Westfield mallka. Wiilkii yaraa iska kaxaystay. Busharka iskaga riixday, Westfield baa iska aaday. Westfield iska gal, iska shop garayso, wiilkaa u shop garayso, aduu shop garayso, bye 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 bye. Kaar baan wataa shidanaya.
Shaashada noo garaaca, Membershipkana noo taabta.
Waan marinaya un. I'm happy you're still alive. I am. Alhamdulillah. Soo noqo. As I was coming back to the house, Ilaahay amarkii ma soo wicin, nothing. Gurigaas ka soo koray, albaabkaas ka furay. This part xagan kama baahin doono because waa yara very not good. Anyways, gurigaas soo furay, waxa arkay wax aanan u bogin.
Kow.
Waxa arkay laptop. Adigu is to do with cheating anyways. Waxbaa ka socday meesha.
Waa jalaq walaq weeye. Intaana fahmin iska fahma. Gurigii ay soo gashay, laptop bay ugu timid oo ninkeedii haystay oo ka daawanayay alaabtii jalaq walaqda ahayd. Waa garan kardhaan. Haa, beenta adduunka ugu weyneyd, beenta adduunka ugu weyneyd halkaan ay ka bilaabatay. Marka nin dhan oo jalaq walaq daawanayay oo markuu dhammaystay hooshiisii gutay, jalaq walaqda waa inuu hawada ku cunaade. Jalaq walaqda meesha uga tegaya maxaa waaye? Anaka nalaga dhaadhicina miya? Bal aan wadana bal hadalka.
You think he's watching now? I don't care, babes. Maxaa iga galay?
Haye.
Nobody pays my bills. Waxa dhacday.
Cid iga bixisa ma jirtay tiri.
Albaabkaasa usoo
Real raalli ahaada, taleefonka ii furnaa hal mar bay washamsi igu soo qaadeen. Haa, macalinkii dugsiga oo kabiirkii lagugu fasaxay ardaydii maaragtayna adiga jaada lagula garaacay. Hal mar bay koolka wadanka Snap ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, hal maray washamsi igu soo qaadeenba. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Midaa xuna amaal qurux ugu qorantaa ka mid ah dadkii soo wacwacay. Bal hadda mar kale isoo waca, waa kuwaasaaye. Haa, hadda bal isoo wacwaca marka isoo gala. Calaa shaydaan ku yaal hawadan ku cunano. Taleefonkana waa xirtay, loogan geliya quful.
My stress level went roof. Iswaalwaal. Waan ilaaway ninkan la dhiilgaraynaya inuu serial killer ahaa. Waa ilaaway.
Completely forgot because naag walaca ahay kow, naag waxaan ahay masayr badan labo, naag waxaan ahay ninkeeda hawlo kale ku yaa walaal xaaladeeda ma sugna, waaba ilaawaba inaan "Ah, badda uswaban kof yaran wato Starbucks ka soo karta ku shub. Yaa walaal, yaad ku shubta, yaad ku shubta kofiga walaal, yaa walaal.
Yaa.
Iga raaci doonta kofigaas.
Kafaya lagu shubay.
Weh ku shub.
Oo kulul.
Ma waxaa in my own house baan bataaganahay maaniga walaal yaa ba dha psh. Yaa walaal, yaa waay qofkaas ku yaa waay walaal waa walaay inta laysoo qabtay.
Haye.
Don't touch me again. Haye waay.
Okay, part two aan geynaynaa. Kafaya kulul baaba lagu shubaybo. Ha, kafaya kulul baa beerka loo gelishay. Ha, adkaati kafaya kulul baa beerka loo geliyey kaa dhaadhicina. Part two.
Uswaban kof yaran wato Starbucks ka soo karta ku shub. Yaa walaal, yaad ku shubta, yaad ku shubta kofiga walaal, yaa walaal, iga raaci doonta kofigaas. Weh ku shub. Ma waxaa in my own house baan bataaganahay maaniga walaal yaa ba dha psh. Yaa walaal, yaa waay qofkaas ku yaa waay walaal waa walaay inta laysoo qabtay. Wallahi, talking about it now, I'm getting anxiety, and that was 13 years ago. Saa inta laysoo qabtay, no, horta inta laygu siiyey wareeri karaa baa la yiri naq dheh, naq dheh, naq dheh. The audacity wuxuu ka xun yahay the fact that aan ku shubo wax. See iigu shubi kartaa anoo nin rag ah? How dare you iigu shubi kartaa? Nin baa ahay na ama nin arrimaha.
Garaacay wax ma ku dhufanaysaa, ma dakhraysaa?
Hadee waa doqon baan ahay, haddii ii soo celiyo waa qaraacida.
Weligaa weligaa ruuxa beenta sheegaya mid baa lagu yaqaanaa. Qisaad ka sheekeynaysaa, noloshaadii horaad ka sheekeynaysaa, baraha bulshada usoo fadhiisatay, ummadda Soomaaliyeed waxaa rabtaa arrintaada inaad diiwaan gelisid. Haddana daaqad bay dad soo saaranaysaa. War anigaanuu jiista aan kula hadlayo markaan wax falanqeynayo aan codod shidiiba daaqadeeda qof ma soo saaro. See kusoo saartaa marka? See kusoo saartaa marka? Anaka naga dhaadhicine miya? Adno anama naga dhaadhicine. Sheekaabuu wadaaye. Maxaa muxuu ahaa Shakiira meesha keenay? Shakiira midda kale adigu muwaalanta ayay macaan. Meeshaan xan baaba ka socota, xanta ma hoos ka dhegeysatid? Daaqadda maxaa ku soo saaray? Waa ogtaa meeshaan TV inay joogaane. Okay, intaasna xanaaqa naga keenano. Aan ku cesto su-aasha ayadaa weydiisay. Maxaa ii ceshana? Maxaa la ii ceshana aniga? Qoraalkay ka weydiin karta commentiga oo qori kartaa. Naagta commentiga isha ku haysaa. Midda kale, ani markaan qasho ka sheekeynayo commentigaan xiraa, daaqadeeda qof ma soo saarayo. Ama i dhegeyso ama iska bax, I don't care. Waa warama, waa nafisa. Maadaama marka noogu timid inay nagu nafisto, ma daaqadeeda qof soo saarto, way ku qaldan tahay. Waa dalaceelen haddaana tim daraamo.
Hadda yaa ii soo celiyay waa dili lahay.
Haddii ay soo celiyo dil lahay.
Waxaan ku hirdida feer sidii nin ba, wallaahi sidii nin buu i dilay. Ha i dila ma xume, uurkii mee uurka habeenkaasu tegi doonaay. Ha i dila ma xumee. Third floor baa deganahay. Third floor intaa laysoo qabta saa inta laysaana lagu yiri ashahaado waa dhimanaysaa, ashahaado laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul iyaga waa tegaysaa walaal, you're going. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuul. Yaa walaal, na waa caadi, anaa xaniga magelina story waa hore dhacday waaye. Saa inta laysaaraa la yiri ashahaado waa dhimanaysaa, ashahaadada boob walaal, laa ilaaha illa Maxamed rasuul ba babygayga ugu tag dhib waa dhimo yaawa adigu calaa itixaad trauma aan weligay caadi ahayn sida mala dhabe ama dhiiggii wuu socdaa. Adaa sheeg yaa kaa naxaya sare halkaas laba dible yaa walaal. Anyways, kuma sii soconayno, waa hawl aad u xune. Adigu 2 days baa guriga ku dhex jira. Markaas waa marka wake up callka iisoo dhacay aan leeyahay that you can't do this anymore, like this is it, ma samayn kartid intaan ka badan. 2 days markaa guriga ku jiray, telefoon ma haysa laga qaaday, qof ma wacan kari, bini aadan de hooyo ima joogto wadanka, aabe ima joogo, walaal ima joogo, keligeyba ah. All I have is friends.
Shaashada noo garaaca, membershipkana noo taabta.
Friends yaa aamini kartaa qofka sirtaada u sheegatid? Intii aan u sheegay way igu caayiyeen markaan isdagaalanay aniga sidaa fiican. Anyways, long story short, 2 days markaa meesha ku jiray Oo telefoon aanan haysanin, suuriga keliya aan geli karo, ilmahayga aanan taaban karin, oo waxaan ku iri silic 48 hours. That was the most hardest 48 hours in my entire life aan ka hadli karaba, nolosheydii bay ahayd. 48 hours aan guriga ku jiro oo waxaan ku iri qof bini aadan aan arag, ilmahayga aan naasin, nothing aanan sameynin. Marka dambe waxaa iri,
Fiiriya, iyadaa kala hadlaysa. Ilmahayga aanan naaska siin sotay dhaysa uuraan leeya, goorme ilma naas siinaysa? Acuudu billah, gabdhaha markay uurka leeyahay ilmaha naaska ma siiyaan? Soo naaska ma sotay dhaysa 2 bilood oo uuraa hadda lahaa, sheex buu igu shubo markuu ilmaha iga soo daadanayo cunugana naaska siinaysay. Kaa dhaadhicinaa abow abow oo ku qabanayaa. Allah alla, markii lagu duubo oo replay lagugu sameeyo, faararka lagugu soo qabanaya ma malayn kartid. Marka ugu horeysa aa hadlaysid maba u malaynaysid inuu faar kaa baxayba, hal eray inuu kaa baxsado xataa ma malaynaysid. Adkaati, bal ku soco.
Sidee ilaa meesha waa ku dhimanaysaa, sidee baad ninkan ku sasabtaa?
Haye.
Oo at least dee aad wax ku xallisaa sidan si maahan. Ileen waa u tegay, waxaan ku dhegeyso, ku jeclahay.
Ko.
Ujeedaa dhiig baa iga socdaa, waa ujeedaa uur baan lahaa, waa ogeyd dhiig baa iga socdaa. Dee iida waxaa doonaysaa inaa meeshan ku dhinto oo iida inaad dhakhtar igeysid, dee waxba kama dhexeeyaan.
Part three. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iya iya, haye.
Askartii ma rabo inay taasi dhacdo. He doesn't want that to happen. So iqaranaya wuxuu isleeyahay intay ka ba'aysa nabaradu, at least guriga ku hay. Hadhow marka nabaradu ka ba'aan ay deefiyoobaato, maana arkay, xagaan ku arkay, maalin yaa dilay, maalin naa waa dabta runta qaaxdo xagaan ku arkay, wuu dhihi karaa dhatu, wuu inkiri karaa. Anyways, what happened was, waxaan kula walaal sidan si ma ahane, dee dhakhtar inkii hay waa suuliga kal qabays, waxaa iska tir, hay waa suuliga kal waa qabaystay, waxaa iska tir. Markaa qabaystay jikadan kale, the audacity, cuntaan bakarinayaa, bal ku qaad. Alaniyo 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 alaniyo, wallahi billahi naag adag baa ahay. Cuntadii kasoo tuur, cuntada markaa kasoo tuuray, guriga hagaajiyey, dhag ka dhigay. Hadda nafta sakaraadka meel kasta way idikaamaysaa. You can understand markaa miscarriage slash Ninku dee ku qaraacay, it's not easy.
Meeshuna waa Maraykan.
Anyways, yaa warnigu daalinine. Goorta guriga hagaajiye, wixii dhan kala sameeyey, anoo dee neeftuuya sakaraad aba, waxaan ku iri, xabiibi dhegeyso, horta dhakhtarku ha ii dambeeyo, gurigu inuu ku uray waa ujeedaa, ilmo yar baa guriga inoo joogo, bacteria inuu ku dhalanaysa, dee aan qashinka ina ka qaaday aan hoos u dejiyo qashinka.
UK waay, soo maahan? Haa, okay, haa. Bes waa marka waa UK meesha Maraykan u maleeyay inay reer Maraykan tahay.
Haye. Haye ah, haye waaye, haye buu yiri. Wallahi, I still remember as if it was yesterday.
Waa fahma, reer Maraykan u maleeyay reer UK waay miya? Daacada iga taa wallaahi.
13 years ago bay ahayd. Intaas sidaa labada gacmood qashinka ugu qaaday, laba bacood bay ahaayeen, baa jarajarada waxa uga
Qadkiya ku dhege.
Digay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, laba laba iyo saddex saddex, ba, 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 ba. Hoos markaa isku hoobsaday, allayleh, markaa saa hoos. How old I was? 25, I think I was 25. Hoos markaa isku hobsaday reer marka waxa ii guriga
Faar kale halkaasi 13 sano ka hor waxay jirtay 25 years ay jirtay. Ha, 25 ay jirtay. 38 waay miya hadda? Oh. Okay.
Floorka deganaa reer Marokana hoos deganaa gurigeena, third floorka deganaa, first floorka deganaa.
Fil drama waxba kama baxsanayaan.
I caawin jiray oo xataa busharka markaan kor soo saari kari waayay nin isoo saari jiray baa jiro aad u fiicnaa oo Marokaan ahaa iyo reerkiisa.
Ilma adeeryaalow, cod baa idin daarayaa, drama idin soo gudbinayaa. Waxay ugu caawisaan oo keliya ah shaashadda inaad noo garaacdaan, membershipka noo taabataan, leefka haddaa share gareyn kartaana share gareysaan. Muhiimaa shareka, shaashadda lee noo garaacay membershipka.
Albaabka. I didn't see you 2 days. Are you okay? What happened to you? Wajiga ah rafaadka iga muuqda arag. He goes, ilaa ilaa askartu maba gaaraysaba, anaa dilaya myself baa dilaya. Soo baa maya hadila walaa, please. Telefoonki soo qaba askarta waa soo. Luckily I don't know yaa xasuusta guryihii Kensington, the road of Kensington ku oola labo police station baa gadaasheena ku yaalay. I don't know who remembers who used to live in that area.
Soo qoray reer UK.
So labo police station baa gadaasheena ku yaalay. The minute I was calling them and the minute they were here, literally within 10 minutes baa u dhexeysay. Less than 10 minutes they were there. Iradeeday taagnaayeen. Anigii askartii isla soconna dee baa u tagnay. Naag waxaan ahay la garab taagan yahay, askar garab taaganta yaa waa u tagnay. Markaasaa lagu garaacay albaabka. "Mr. Hebel, can you please open the door?" "Who is this?" "Open the door, please." "What do you mean, who's this? Open the door." Albaabkii ma furayo. "Open the door, haddii kale soo jibinayna." Isagoo ta ismiskiirinaya albaabkii faksiya. Babyga guriga maku dhex jiifa? Haa, na tusi babyga. Mid askartii kamid ah soo qaaday babygii, saas usoo qabsada, saa markuu soo qabsaduu dhahay, "Please, dharkaaga gasho, kabahaagana gasho." Ma gashanaayo dhahay, gurigeyga waayo kan. Yaa walaa gurigee walaa gabadha yaa sidan, yaa gabadha sidan u kale walaa waayo gabadhani waayo yaa sidan yeelay. Anyways, warba yaa ka dhegeysta, waan soo qabta, laba diblaa loo xiray.
Part four. Team drama habarteeda ka tax dhaafi maayaan.
Babygii saas usoo qabsada, saa markuu soo qabsaduu dhahay, "Please, dharkaaga gasho, kabahaagana gasho." Ma gashanaayo dhahay, gurigeyga waayo kan. Yaa walaa gurigee walaa gabadha yaa sidan, yaa gabadha sidan u kale walaa waayo gabadhani waayo yaa sidan yeelay. Anyways, warba yaa ka dhegeysta, waan soo qabta, laba diblaa loo xiray. Dharkaa gashaariya, kabaha gashaariyay, cagta wax ka day. Waa la soo kaxeeyey gaari. So inta la kaxaynayo oo laba dible loo xirayo la kaxaynayo, af Soomaaliya ugu caayaya, "Haddaa noolaatid ma maqashay nin baa naagtiis intuu jarjaray boorso ku guray? Ma maqashay weligaa? Weligaa maad maqashay?" It would be me. Intaan slices slices intaan kaa dhiga maaragta slices baan intaan boorso ku waridan badda ku dhex dhigaya. Haar waa haddaan noolaatid, weer waa haddaan noolaatid. Yaa walaa aniga halooya bye. Markaasaan le, "You know what he said? He's gonna kill me." Xaguu kugu arkaya waa midda kale, isaguna baasboorta Ingiriis mu haysaa, baasboor wadan kale u haysta. Maraba inaan xagga ka sheega in case yaa walaa. Marka sidii baa loo xiray. Markii la xiray, family got involved. My mistake, I didn't say anything, obviously. Haddana baryo, please, ku barya, no, let him go, drop the case, drop the case, drop the case. Waxaa ku dhahay, dropping the case iyo warqadeeda isku xiran yihiin, dropping the case iyo warqadeeda isku xiran yihiin, way saaran yihiin. I'm dropping the case, give me my paper. Kaalaada kasoo saar. A whole a year and a bit oo ku dhegnaa. Anyways, I dropped the case. Barigii dambe tuu iska tegay, alxamdulilah, and that was the end of the story. Shakira hadda soo baxday, adaa shakada ii diray kudaafadiya uras.
Oh my God, that is very sad.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Horta sheekadan aniga saddex siyaabadooda u fahmay in laga sheekeeyo.
So
Adaa ii diray, seenaa kuu diri kartaa? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, story haddaa rabtid inaad ka sheekeysid, waa inay maskaxdaada kasoo go'daa, waa inaad adiga go-aan kusoo gaartaa, aada uga sheekeyso storygii kusoo dhacay, aad la wadaagtid Soomaalida ku nool baraha bulshada. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, anigu waxaan ka shakiyey ninkiibay ka masiirsiineysaayo oo qabay oo iyadii la isla qabay, muxuu ahaa, Hodan Oole ninkii qabay. Ayada isku nin maheeno, yaana dambaabina. Hodan Oole waan ku salaamayaa. Ninkii inay ka masiirsiinaysa, isku dhacsan yihiin, ee sheekadana ay kusoo dartay ee dhibaa hadda ka hor igu soo dhacayo, xabiibi khalbiyow, haa waan ku jeclahayoo ninkii baan raaligelinayaa. Waa qodob kale. Qodobka saddexaad waxay tahay, waxay haddana ku soo dartay inay tiraahdo, anigu go-aan waxaan ku gaaray inaan ilmo damba dhalin, sida ayada inay ilmaha hayso. Kuwa haysata yaa siiye? Allah. Owlaadda yaa bixiya? Allah. Yuu ku irsaaqaa? Qofkuu jecel yahay iyo qof kastaba. So sida dhalmada ayada inay haysoo kale, kuwii hore ma raaliya ka ahayd inay dhasho? Raali kamaysa ahayn, qadar bay ku dhashay.
Ilaahay xaggiisa wax ka qoran bay ahayd. Waxay tiri: "Anigu waan guursan, waan furin, waan guursan, waan furin." Waa dhaga hadal. Waa idiin daari doona codka. Waa dhaga hadal caadi ah. Waan guursanayaa, waa iska furayaa, waan guursanayaa, laakiin ilmo dambe dhali maayo. Qalbigiyaa la jabshay. Naagaha aniga nimanka qalbigooda wada siiya nibciyaa. Naagaha nimanka iswada raaciyo, hooyadeed iskuma raacinayso, oo aabaheed isku raacin mayso, oo walaalkeed isku raacin mayso, oo cunugeed dhashay isku raacin mayso. Faaraxna waa isku wada raacinaysaa. Maxaa kuu diiday waalidkaaga inaad saasoo kale iskugu raaciso markaad Faarax isku raacinaysid? Midda kale, shalay ma ogid, dalaaqad baa ku keentay, berina dalaaqad baa ku baxaysaa. Hadduu kaa tegada, nin kale aad helaysaa. Adduunka ma niman baa laga waayay? Nin meel kastuu buuxaaye. Codadka marka gadaalaan ka daarin doonaa. Bal Shakiiriya iyada maxaa dhex maray? Aan dhegeysano.
Wallahi, before aanan wax kaleba u gudbin, there's a lot of sisters who are in these situations, laakiinse qarsada. Do you understand? For me, it was long ago.
Ayadii Hodan isku nin ma qabin. Maxay isku haysteen marka? Bal ayadii Hodan maxay isku haysteen, Soomaaliya? Hodan iyo Adna maxay isku haysteen? Isku dagaalay ilaa laba gabdhood oo saaxiibay ahaan jireen sida la sheegay. Maxay isku dagaalay? Maxay isku haysteen? Come on, dumar gabdho maxay isku haysan karaan? Faarax unbaa la isku haystaa maana ma wax kaloo la isku haysan karaa? Wax kaloo la isku haysan kara ma lahan dee. Hinaasi iyo maseer unbaa la isku haystaan dumarku. Maxay kaloo isku haystaan? Dhalfo Faarax unbaa la isku dagaalaayo. Dhalfo Faarax unbaa la isku dagaalaa maahana, maxaa kaloo la isku dagaalaa dee? Jalas maba la isku dagaali kara. Fiiri, gabadhan lacagay haysataa, ganacsi ku jirtaa, tan kale lacagay haysataa, ganacsi ku jirtaa. Maxaa isku keeni karo? Waxaa isku keeni karo oo keliya waxaa waaye maseer iyo Faarax.
13 years ago bay ahayd. Balaakiinse there are sisters oo today ku dhex jira situationkaas oo kaleento oo u nool what's heblaayo gonna say haddaa hadlo oo ka hadlo situationkayga, like waa laygu caayaya. Yes, waa laygu caayaya. Yes, my own friends marka uga sheekeeyay, every time aan isdagaalno way igu cayn.
Wallaahi inaana ganacsi aan qof bil-aadan ah oo aan iskugula dagaali karno aysan jirinba totally-ba. Dukaankayga anaa iska leh, xoolahayga anaa iska leh, suuqayga anaa iska leh. Naag bannaanka ka qaylisana u jawaabi maa, naag aniga isoo caysana u jawaabi maa. Aamusnaan baan ku dilin, nolosheedan wadan horan u raacin. Halka shay aan isku dagaali karno waa Faarax. Maxaa Faarax khasaaro unbay dumarka isku dagaalaa. Waxba yaana war lagu dadaboolin, waxba yaan war laguu qarqarinin. Fiiri, guri aad degan tahay, naag maa intay gurigaaga kugu soo gasho kugu dili karto? Waa may. Ma naaga gurigaaga intay kugu soo gasho weerar kugu soo qaadi karto? Waa may. Ganacsigana waa noocaas oo kale.
Jiray naa aamus doqon yahay ninku soo abuse kare waa laygu caayi jiray.
Faaraxa la isku dagaalaa.
100% waa lagugu caayayaa, 100%, laakiin that's what's important, sister, you
Part four nof ma lahan, part five aan geysanaynaa. Aa part five intuu ka bax waa kan. Inteen aadni bisinkii Yaasiinkii?
La taliyo.
Maxaa nagu dhacay? Part five aan maraynay, meel kalanba ka dhacnaba, adduunyo kale wana geeyeenba.
Aha in aad isku aragtid less of a person macnaheedu ma ahan. Macnaheedu waxaa waaye any
Alhamdulillah, you are very strong woman today. And forget the past, sister.
Any strong person, any successful person maanta aa aragtid waxay leeyihiin story oo ka dhigtay qofka ay yihiin. Do you understand? So storieska qaar u qaado lesson, u qaado inaad wax ka baratid, u qaado in naftaada aa horumar ku gaarsiisa xanuunka ku soo maray, because anigu, I myself, nafteyda, all the lessons and all the pain I've been through waxaa ka dhigtaa motivation. Waxaa ka dhigtaa, do you know what, Adnai, you've been through this, like hell and back. Waa soo aragtay nolosha, like nolosha qurux iyo xanuun, xumaan iyo wanaag intaba waa kasoo aragtay. Do you understand? Laakiinse adaa choice, anaa choice iska lahaan lahaa maanta markii that dramatic story ee igu dhacday oo baby miscarriage anoo soo taagan laiga soo dilo, feer yeelaa laigaga soo tuuray, anigoo trauma, ilmahayga yaraa xataa couldn't breastfeed my child and what you call it, Dee waxyaalaha idinka soo sheekeeyo o dhan, traumada idinka soo sheekeeyo.
Samkaarajkuna muxuu ahaa?
Miscarriage. So maanta markii storygaas igu dhacday,
Ku soo aqalka samkaarajka.
Markii storygaas igu dhacday, waa dhihi karay, I gave up life, like I have no life. The trauma igu dhacday.
Niyaho, anigu saacadahan oo kale waaba waashaaba, laba fiila iskay taabataba. Ha, labadoo fiilo maskaxdeeda way kala wareegsanayba noo. Ha, guurkee la igu xumeeyey, ilmaa la igu dayacay, ilmaa la iga soo riday, ninkiyaa qalbiga i jabshay, noloshiyaa la iga riday. Camalaan ahaynba dumarku ma haayaanba. Nacalaa nacladaydan dhashay iyo tii futada iyo siilkooda magaalada wareejin jirayba wasdheh. Qalbigaa la iga jabshay, niyadaa la iga dilay, saanbaa la igu sameeyey, qababababababa, waa wada oynayaan. Yaa qalbiga kaa jabshay? Bal qalbigan aad ka sheekeynaysid yaa kaa jabiyey? Haddii qalbiga lagaa jabiye, walaal, xerada waalida lagugu tuuri lahaa, caruurtaadana ama ehelkaaga kuu hayn lahayd ama gaaladii baa qaadan lahayd, adiguna meesha dadka waalida lagu xanaaneeya lagugu tuuri lahaa. Qalbiga see u yaqaanaan dumarku? Qalbigaa layga dilay, qalbigaa layga dhaawacay. Ma tacsi baa kusoo gashay? Ma qof baa kaa dhintay mise qof baa lagaa dilay? Siduu qalbigu kuu xanuuni kara? Inkaar Allaha kugu ridee. Fiiri oolaadaadii aad 9 bilood aad caloosha kusoo waday oo aad kusoo fooladay oo aad kusoo walacdo, rafaadka aragta usoo martay, qalbiga kuma jebine. Nin oo shalay hal habeen kula seexday, alxamdi kama gaarna, wala daaliin idin dhex martay baa waxaa leeda qalbigu ijabshay, oo maalintii oo dhan kaa maqan ama habeenkii oo dhan kaa maqan ama wiig kaa maqan ama bishiiba laba mar ama saddex mar kula joogo, ama waxay ku leedahay qalbigu ijabshay. Qalbigu ku jab oo maskaxda jiis ka noqo oo handikaab noqo oo sariirta ha kasoo kicin dheh. Haa, xanuunkaad sheeganaysa Allaha kugu rido, balaaya qalbiga ku jabisi, iimaanka irsaaqada Alla kaa qaad dheh. Naag baa soo dirsatay, hooyaa soo dirsatay, oo aabbaa soo dirsaday, oo ehel baa ka dambayso, oo ehelkeedii u nixmayso, oo caruurteedii u nixmayso, mac sankore kugu tahay. Lacagtaad ilmahaagii aad irsaaqada iyo dhuunta aad ka qabatay aday kugu leexatay. Haa, olaadaadii lacagta iina ka qabataa nin siine aday hadda ku haysataa. Marka ka xaxaabay ninoo dumarku waa soo wada waasheen, bala idin degta dheh, bala idin degta dheh. Naaguhu waa wada waasheen. Ha, xal nafar oo gabaraa noolba ma lahanba, calaacalay ka wada bateenba, Faarax wada calaacalayaan. Balaayo Faarax idin naa, adiga ha laguu calaacala, ha lagu soo raadsado.
Every Friday we go in my grandma's house.
Na Maba ogaba.
Every
Na bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhegeysan lahaa xanteeda maahana, eedaday macaanaa dhashay. Haa, xanteeda waaba iska dhegeysan lahaa maahana, eedadayaa dhashay. Anu ay ogtihiin xan ima dhaaftee.
Soy, waa ku salaamay.
Alla idinku rid dheh. Waan ku salaamay ina adeer qalbiga wallaahi bilacayla igu dila naagahan.
Dhegeyso, fiiri naagtan hadda been inay sheegayso waa dareemaysaa, way qosqoslaysa. Qof ma taqaana arrintiisa seriouska ah oo public intuu soo fadhiista ka hadlaayo, hadalkiisa serious uu ahaan lahaa, emotional ahaan waxay soo xasuusan lahayd, laakiin wayba qosqoslaysa.
Wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan.
Marka ani Ani waxaa u arkay views raadis inay tahay iyo attention seeker, ma fahamtay?
Meeqaaba daawanaysaba? 700 aa daawanaysabe.
Waa beenteed, ma fahantay? Qofka oo mataqaanaaye oo dhibaata kusoo dhacdo oo victimka ah saas uma hadlo iyo qosol qosol iyo
War way dhega hadlaysa, dhega hadal waaye. Ani saasa u fahmay.
Haa, qof Daday ku dhaga hadlaysa iska dhaaf asxaab hore.
Aniga inay dhega hadlaysan u fahmay. Ciddii ilamida igu fikrada ma sheegin. Ani arrintaa dhega hadala u fahmay.
Haa. Waa qofkay ku hadlaysa.
Wax ka jira oo Ilaah abuurta mala. Waa tan habartii Shakiire ahaydoo joogta qolkii. Eeday waa tana Shakiira qodqode.
Horta horta kuwiin kuwiinay Been baad horta sheegtay.
Midda kale Shakiira qofaa qodqodaysaa, waa hadalkiina waa ka dhex gelaysaa.
Kowdhe, jiis xun baad tahay, jiisna janno ma galo.
Kow. Nacam.
Jiis xun oo gaadhi dhex wada oo waxaa tahay xun oo daba madow oo waxaa tahay gaadhigeedu dhinac ka qalooco oo nahaabad ah ayay baan ku ahay mooy. Horta waa ku caayi lahaa, shuuba yahay shuunka dheer leh.
Maasha Allah.
Maasha Allah iyo cayda kale joojiyo, dhegeyso.
Nin shuunka iga xir baa iisoo dirtid.
Ma hayanina, dhegeyso.
Haa.
Horta ayay horta meesha lagugu xisaabin doono aakharo waxaan ka cabsanaya in loo waco qof aan ogahay.
Kow.
Teeda kale, gabadhan inay ugu ka sheekeynaysay qiso ay qolo soo faraarto horta ma ahee, Waxaa la yidhaha Carabta, waxaa la yidhaha is'al almujarab qabla tabiib.
Adaa weydiisa, waa la soconnaa, waa ognahay adaa qof.
No, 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 waxba lama socotid, ay dhegeyso.
Haye.
Cabaayadaheeda ayay iska soo life bay soo gashaa adna cabaayadaheeday ka sheeg ayay maxaan ku dhahdaay ayay iibsanaysaa iyo businesskeeda. Markaan u imaado anugu, maadaama aanan aamusi karin oo anigu aan wax iibiyo, alaabo gado
Haye.
oo aan ka sheekeyn jiray weligeyba tanii TikTok berigaan soo galay aan ka sheekeyn jiray historiyo.
Kow.
Ayay su-aal ku timid ee ma aha waxa iyadoo ay usoo furatay. Waxay ahayd inayna balamiseen dad lama soo qabsaday waxa dhuraysa horta maaha. Caalamu qaybna ma tihiin. Qofkani wuxuu niyadiisa ku jira run iyo been waxay tahay Ilaahin baa og.
Kow.
Haddaa caalamu qayb tihiinna waxaad ogaan lahaydeen aakhare waxaad mudanaysaanoo waad shaqaysan lahaydeen.
Waa garta.
Qofka bini aadanka anu haddaan maanta kula hadlo run iyo been waxaan sheegay Ilaahin baa oga, adigu ma ogid, waad qiyaasi uun.
Nacam.
Adno TikTok marka la fiiriyo horta waa qofka ugu miskiinsan ugu qalbiga wanaagsan.
Waa garta.
Adigaa caytama oo waxaad doonto tiraad kuwiin daraama ah, waan ku imaadaa qolkaaga because waxaan ogahay waxaad dhurayso dhan inay afka kaa taho, qalbigaaga uu nadiif yahay.
Absolutely.
Anigu ayo qol uma tago, ayo qofna lama saaxiibo.
Nacam.
Adna waxay ka sheekeynaysaa qiso iyada ku saabsan ee qiso sidii ani waxaan soo gudbin jiray dad laga soo qaaday horta ma aha.
Waa garta.
Qofka bini aadanka ana dee Ilaahay subxaana watacaala unba og qalbigiisa waxa ku jira. Marka qisada lagaad ka bogsato ay kasoo wareegato dhowr iyo toban sanana dee ma ooyeysid, kamana calool xumaanaysid, dadna ballansan maysid. Ee dadka waxa duubtaan say rabaan u duubtaan. Qarkaa qardhe gabadha aad sheegaysay iyada nina kama dhexeeyo, isku nin iyo isku shaqo iyo isku wax toona mehe, dad saaxiibaaba waxay isku dagaaleen iyaga og. Wax nina horta meesha ma jiro.
Waa garta.
Kowdha gabadhaas ayay macaanay, waa gabar fiican, gabar saaxiibtay, gabar walaashay ah, waa gabar business woman, waa hooyo adag, waa hooyo ilmaheeda korsanaysa oo single, muxuu ah, single marad ma single murad muxuu ah wixii horta?
Single mother.
Single marad waa kaa. Single Marad.
Ma la furay? Ninkii wadwadan jirtay ma furay?
Iyo anu horta maaradkaasaa nacay, anu waa fahmi waaye single maarad. Haa, waa yacni adu gabadh la furo, waa hooyo caruurteeda haysata.
Waa hooyo caruur haysato waaye single mother. Waa garoob caruur wadata camal waaye, garoob ilmo haysato.
Anuu Ingiriiskaas Wallaahi oo bilaahi oo tala, Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay subxaana watacaala. Anigu qofna ima xukumo, qof uma hadlo, qof bini aadana qofkan qolkan doonaan tagaa, xor baan ahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadhaas waa gabadh walaashay ah, waa gabadh qalbi wanaagsan, waa gabadh gob ah walaalay, waa gabadh business woman ah. Gabadha ha ku fogaan ayay masoo soo inkaaraa.
Horta mid baa kuu sheegayaa.
Ii sheeg shuunlaaye.
Horta meeshu waa TikTok oo kow.
Waa ay,
Guryaha qaarna cusbada meesha dhigtaana naqaanaa.
Sax.
Laamaha TikToka joogaan guryahooda meesha cusbada u taalaan ka seenaa.
Sax.
Qaanada dharka ku jirta guriga waa ka naqaanaa, right iyo left meesha naga xigto, midig iyo bidix.
Guri walba.
Guri walba ama gabar kasta.
Tayga anu kuma jiro, haye.
Taa markii laga soo tago, anaku team daraamaan nahay.
Waa run.
Wixii public ka yimaada Waa ku salaamin adeer, soo dhawow.
Soo waa ku salaam in adeer. Soo tahay.
Wixii public ka yimaadaa waan falanqeynaynaa. Suugada waa aragta, markii dabka la saaro waa la dalacaa, waa la kariyaa, waa la xafiyaa.
War haddaa soo kacaya, kafeegayga waa haystaa, noogu soco, naga daaya naagahane.
Haye, sughe.
Maa naga daa naag anagaa sheekaysanayna
Ku soco karbaasheena annaga wixii iskeena.
Naya, naya, soy soy, adna iska dhaaf, adna waa jeclahay, dhaaf.
Adna horta dham aan isla hadal aniga adugu soo qof maxay tahay meesha dadkan iska soo warkacaya.
Soo falaqada in adeer ku soco please shaqaa.
Haye Mindoosa
Adiga haddaa imaatee fududiga falanqada dhegeyso.
Haddaan haddaan soo kacna annaga maxaa qabanaa maantana ofaanaa waa ogtahay
Haddaad kacday maxaa naga galay
Waaye qof
Maraykane.
kacaytaada.
kasta waa xore ee mudka ii gal kuwiina in adeer.
Haye haye haye.
Hey, hooyaday muslima abkay loo bogay.
Shakiir i dhegeysahe, ay macaan i dhegeyso.
Haye. Haye. Ah,
TikToka anaku qalad ma nihiin haddaan nahay team daraamo.
Waa sax.
Wixii babliga la keeno unbaan falanqeynaa. Cuntada raashinkana midna waa la walwalaaqaa oo waxaa la yidhaahdaa idhaafi, midna waa loo jilbar jabsadaayo si fiican baa loo kariyaa.
Waan gartay.
Maqaayadba maqaayadda ka cunto macaanteeda shacabkuna tagaan.
Waa gartay.
Anaku marka ceeb ma lihiin, gabadhan ayadaa leef soo fadhiisatay, ayadaa sheekadeeda ka sheekaysay, ayadaa banaanka iskeentay.
Maya maya Sheekada maya adli haddaad Maya, sheekada at least aad falanqaysid, laakiin beental iyo waxaa ku dadaraysin ka daaya.
Anaku marka waan falaqeynaynaa. Hadde waa qasab cusbada u yeelayna because sheekada ka sheekaysay waxyaabaha badankooda waa been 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 noola timid. Hadda ani habeen dambe leefaan soo gelayaa.
Anna qisadeedii aan ka sheekeynaya, 3 sano guri aan ku xirnayn rabaa inaan ka sheekeeyo.
Ayay adu jiis baaba tahay, maada hadli karaa?
Lugta jiista, qaabka jiisnimada ku timid baan rabaa inaan ka sheekeeyo anna.
Shakiiro gabadhaan saaxiibteed waaye. Fiiri, soy gabadhaan Shakiiro saaxiibay yihiin.
Ayay macaan, gabadha may saaxiibta faraa iga qaada, sax hooye macaan, waa runteed.
Haddaa rabtid fiiri, haddaa rabtid.
Annaga saaxiib saaxiib shaqadeena maahane, noogu soco falaqada.
Ma adiyaa kula hadlaya?
Xitaa naagahan.
Ilaahay shuuba kaama dhige. Yaa kula hadlaya adi?
Annaga naag leeleefaysa ma rabno, noogu soco.
Ma anagaa balaaya ku leefta, sac ku leefiya.
Kafeeyaa soo qaadana Maraykan ofaan nahay soo waa kafee.
Kafeega kafeega shuunkaaga ku shubo.
Kafeega ku dhimo, ku dhimo
Shuublaayo.
Na orod ninkaagaa waqti kaaga baahan.
kafeega. Gabar walaasheeda xanteeda rabtaa, ka waran.
Kafeega ku dhima ma dhahayo.
Naa ku dhimo kafeega, ku dhimo.
Ku dhima ma dhahayo.
Naa ninkaagaa kaaga baahan shuubaya lacagu joogaa naaya kafeega.
Ma dhahayo. Na ani kuma caayahay caayin.
Maya, socodee boy, falaqada noogu soco soo soo naga daa.
Naa ma naa kama leexan, halkaasaan fadhi, kaale i deji shuublaayo.
Windows gabdhaha ka leexada, habaryara fikradooda ka hadlay, adna
Fiiri, soy
Maxaa ka qaldan?
fikradaada ka hadale ka dhac.
Islaantan xanuunsanaysa
Maya, fiiri ani
Ugu
cilaajka.
okay.
qaadano.
Haye, aniga waa ogta kafeeyaa soo qaadanay.
Adiga taada fikradaada hadalka waa ku siinayaa.
Naa weligeed kafee may gadanin miyaa
Ciddaa
Maanta ofaa nahay.
naagtan? Naa weligaa kafee maada gadanin?
rabtid la hadal, ciddaa rabtid waxaa rabtid dee, xoraa tahay.
Maanta ofaa nahay, marka noogu soco
Naa qofkan
Aragta qof malihi.
falaqada.
weligiis kafee muu gadanin miya? Ma maalinta ugu horreysuu kafee gataa?
Falaqada noogu soco naagaha naga daawarkoodee.
Kafeelay allaha ku dhigo oo shuunka allaha kaa dhameeyo.
Alla kafayga dee, anigu adduunka saaxiibka ninkan shukaansada waxaan ugu jeclaa kafay inuu igu casuumo.
Dee haddahaa dee may fahmayaan dadkan naagahan Yurub joogo hoogay.
Kafayga hala daayo, kafayga yaana laga habaarin wallahi waa
Haye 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 haye, noogu soco falaqada noogu soco haddee.
Na xagee ayay macaan xagee ayay ayay xagee joogtaa? Yurub bay cayday, Yurub bay cayday, xagee joogtaa ayay gabadha?
Maraykanay joogtaa.
Naagtan Maraykanka digaaga ku fiiqdo, gaajadu dishay oo digaaga chiclinka fiiq chiclin baa
Maraykan istaraasho ka tahay, istaraashay ka tahay Maraykan.
Qabiilkeeda
lagu
Naajingilgaaga ma aqaani geed yahay maalin kasta
waa kuu sheegaya.
Istaraashay ka tahay
Daahir
oo
Walmart ayada ka
daahiraa
gaajada oo nimanka
shaqeysaa,
dhahdaa intaa saliid xun soo walwalaaqdi naagta dhahda Maraykan, midda Maraykan aad keentana haddaa lagaa xirayaa naa ballan waa inaan kaa xiro.
kuraaqlayaasha shukaansato maana deeto.
Mabay taqaanidba.
Qaybta Maraykanka.
Caqli kale ma jiro, waa kaa xiraa, caqli kale ahayn ma jiro.
Suunka iskaga shub. Maraykan xidh meersaaqada ilaahay baa iga xidh.
Fiiris soosoy inaadeer waa ku xushmeynayaaye.
Ilaahay Ilaahay waxba iguma kaa dhiibin doofaar iyo dabada madow.
Falaqada noogu soco iga daa naag uma soo korini.
May falanqada waa ku soconaynaaye, aniga Shakiira hadal isdhaafsanoonay muudka ii gal.
Dhexdayada ka baxna ayaa maana deeto.
Haye marka waayahe falaqada yaa lagaa jeedin please.
Hadda Shakiira ka dhacay anaa kaa qabanaya he, labadiina kala dhaca.
Haye falaqada yaa lagaa jeedin.
Dee naga qabso waayahay wiilkaagan.
Yaa tahay ayadana walaashay waaye, kala dhaca.
Haye waay, naga qabso.
Anaa kaa qabanaya.
Ayeeyo feegaa ma rabna annage xagee naga soo gashay?
Haye.
Ayay ana ii tahay, ka dhac.
Waa qaraarsanta,
Ayeeyo ma kuu ahay
Ma
waa
naga daa.
waxaynaan
qararsanta habartan qaraarsan. Shakiir ani iidaa.
Haye haye, waan kuu daaya.
Adna muudka gal ina adeere hooyo roone muudka gal musqul may ku jirtaa.
Muudka ila fiiri kama soysay soysay qalad waayaa Shakira la hadlaysa gabadhan hooyo la dhahay, maxaa ugu laba qof inaa ku wada hadashiin maa ku windeysa, hal qof waaye.
Gal ayadana islaan sacad oo urursan waa hooyo uroone.
May iimaanay, waa iska kaftan, anu ma haysta xataa.
Naag laandheeraa inaadeer.
Iska iska celiya hooyo uroon, naag sacada waa
Isla hadlaysiin laakiin hooyo
Iyada xataa ma haystaan.
ilkaha ka rid, ilkaha ka rid.
Ma taqaannaa hal qof waaye, adiga la hadlaysid inay gabadhaas kala soo boodo waa qalad, ma ogido.
I know.
May, waa iska kaftan, cidna isma dagaalaysa xabiib.
Naag naag hooyo uroon waa naag waalan waaye.
Haddee waalanta
Cidna isma dagaalaysa.
Waa degan tahay habar waalan waaye, eedadeeyaa dhashay
inaadeer dee iyada
Soysay Shakira isla hadlaya laakiin dhexdooda inay soo gasho ma aha.
Vancouver degan tahay. Adeerkayaa dhala Vancouver degan tahay.
Qalbiga iyada iyada waa iska kaftan waxaan xabiibta ha u bixin, waxaan kaftan weeye.
Waxba kaama geline.
Cidna isma
Naha soo dhexgelin.
Naag waalan oo
dagaalaysa.
Haye waaye soosee ku soco.
sacadaha waaye.
Haye, thank you inaadeer, haye.
Anyway, marka Shakiiro warkan ku wadaa marka.
Haye ayay macaan.
Ayay macaan, anaku ciddii TikToka imaata qof aan cafinayna ma lahan. Gabadhii leef soo gashaa qisadeeda ka sheekaysaa, waan falanqeynaynaa, waa kala dhigdhigaynaa sida guri dhismaa oo qalabkiisa la keenay oo afarta idin laga taagaya alwaax oo kale u taagtaagaynaa, musbaaradan gelinaynaa, waa ku tumeynaa. Naagtan sheekada ee ka sheekaysay waa dhaga hadal, qof bay ku dhaga hadlaysaa weliba way kala hadashay.
Alla may waa qofna wallahi kuma dhaga hadlayso.
Waxay ku kala hadashay uur baan lahaa, meel maqaayad baan tegay aniyo wiilkayga, waa soo laabanay guriga. Markaan imaana kombyuutar baan u nimid, kombyuutarkiyo ninkiyo jalaqwala ka daawanayo baan soo galay, kafaay baa gacanta ku haystay ninkii baan ku shubay.
Maya maya ma dhihin jalaq walaq ma dhihin ayay macaanay dhegeyso.
Haddee ma raba inaan sheegay tiri, maxaa kale meesha jalaqwalaq baa taalay, waa kugu soo celin karaa.
May waxba May waxba kama jiro ayay macaan.
Codka codku waa duuban yahay, codku waa duuban yahay, mid la inkiri karo maaha.
Waaye ayay macaanay, gabadha saaxiibtay ammaan iisi ayeeyo.
Ayeeyo.
Soo inoo daar please, haddaan soo kacay please.
Qolka haddaartaan ammaan inaa idin siiyo qolkaad kariisanaysaan, kariista qolka.
Noo daar soo sooye.
Haa, hadii kale falanqada waa anigu waxaaba ii hartaba saacad
Maxaan karaysaa? Waxaan joogaa hawd baa
Waalay soysay, adna istorigeeda ka sheekeysay, qaladka samaysa ma ii sheegi kartaa?
Soy sooye ayay macaan fiiri.
Istooriga waa been, dhega hadal bay ku jirta, way dhega hadlaysaa.
Soy Soy soy, waan ku jecel ayay macaan, saaxiibada ii daa.
Hadda walaal annaga dhanaana lasoo wada garaacay, waana lasoo wada dilay, waana lasoo
Dhammaantiin waan islaamay. Asalaamu calaykum.
Ani xataa waa la isoo dilay na.
wada garaacay. Maxaa rabtaa? Waana lasoo wada garaacay.
Waryaa aniga fiiri adna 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 iyo markay isku dhacayeen Hodan Online, qolkayga Tim Drama way la socdeenay.
Iimaanay iimaan GSS ila hiili inaabti macaan ila hiili.
Markaan Hodan Online aan karbaashayey oo adna aan u hiilinayey qof hiilinaa jirta ka hor.
Maad u hiilisay adna hadda ka hor?
Adna laakiin waa wada soysay adna ayaantan
Yaa.
Adna ma u hiilisay
saaxiibaa
Naa
hadda ka hor?
Ayaan adna u hiiliyey.
walaahi bilaa talaa adna Adna wallaahi baa maskiin waa, adna
Adna waa wadata ayaantan.
Haye haye waaye marka
iska dhaafno.
Markhaati ka wada yihiin waa duubantaa wallahi bilaah.
waaye waan kaa Waaye waan kaa degayaa ayay adna u khafiif ayay saaxiibtaan jeclahay.
Please adna iska dhaafno.
Soo sooya abaa noo please soo ku soo celi.
Kuwiina aan kuu duceeya qalbiga xisho saliidaha saliidahayga ii daa ii daa walaa.
Shakiro, Shakiro, Shakiro,
Hadda caawa waxaan ku
Abaa haddana fiiri fiiri Soysoy fiiri.
Kuwiina iga xisho oo ku jecelahay
hodan online ku hiilinayaa.
Haye
in adeerta
Soysoy dhegeyso, can I talk?
inaadeer macaanta.
War naagahan qaylo badanaa.
Waa ogtahay, waa ku jecla, waa sika waayahay.
Fiiri gabdhaha businesska leh oo single motherka ah oo masaakiinta oo businesskooda irsaaqad ka raadsanayo oo social media wax ku gato, yaa annaga
Talaaba iiga daranba korkaaga joogta iska kaybaagaysa.
Sacad waaye, Sacad waaye.
irsaaqadooda aan u istaagin, yaan lagu fogfogaanin.
Sacad maahane Sacad saan ma dhahaane ma iska soo dhexgalaan.
Sacad waaye adeerkaya dhala Sacad waaye.
Maa sacadkaagii aabaaba wasa galmuudka
Wallaahi
Wallahi.
waxaan sacadnimada xataa waa ku cusub tahay miya?
maya dee iska soo ani Shakiirayna soo dhexgelaysaaba aniga maxaan soo dhexgeliyey?
Hooy hooyo macaanay, hooyo macawad maasanta ayay macaan ay laafi ayay saaxiibta iidaa sawirka ayay ka qaad please.
Thank you macan, thank you Shakira. Aniga long time aan ku dhegeysan jiray.
Ayeeyadeeda ayeeyadeeda shiiqaalaa noo shaqeeya.
Hee,
Shakiro,
Miya?
Haa.
igu darso abaa, rabaa igu darso.
Shiiqaal annaga madaxay noo saaran yihiin waa ogtahe.
Haye waaye saaxiibta iidaa ayay macaan ilaahay baan
Haa, Shakiira soo shiiqaal maahan ayay marka dhahayo.
Bes waaye bes markaa lagaa qalay haba.
kugu dhaaray ayay saaxiibta iidaa.
Aawo Shakiro, may maqlaysaa?
Wallaahi dar fiiri iyada darteed ma taqaanaa fiiri kuwiin waxbaan kuu
Shakiro, Shakiro,
Sacad iyo shiiqaal inta u kala wadaa.
sheegay soo hal mar dhegeyso.
Fiiri Shakiro, saliiddaa rabaaye ayay
Soo may maqashaa? Diyaar
Saliidaan rabaa
marka.
wey bilaash baan kuuga soo dirayaa dhegeyso.
Shakiro, igu darso. Luuqa igu darso abaay.
Maya Minneapolisaan
Haye
Iimaan iimaan waaye.
joogaa ayeeyo.
Haye waay diyaar ayay.
Saliidaan rabaa iyo waxyaalo kalean kaa rabaa, igu darso.
Haye qalbi filow baan kusoo kuwiin soo hal mar dhegeyso.
Haye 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 marka haye cafi Cafi masaamaxa iyo.
Haye. Ku soco anigu ku dhegeysanaa saartid u hadli karta xoraa tahay.
Adna wallaahi aniga naag ma leeleefo fiiri Aniga naag ma leeleefo i dhegeyso. Adna anigoon wallaahi cidna ku dirin oo dumar intaasoo dumar oon weliba aan ixtiraamayoon habar yar laaba darteed igu wada caayay oo xataa igu yiri waxaa tahay muxuu ahaa ii sheeg wixii lagu odhan jiray kufaarta maxay ahaayeen dadka isku diri jiray berigay kale nacamleyn jireen muxuu ahaa? Qofka dadka qofka isku dara maxaa la dhahaa?
Ruufiyaan camal ruufiyaan.
Rufyaan.
Mayme ruufyaan wuu fiican yahay.
Hee.
Taajuus.
Ruufyaan wuu fiican yahay.
Taajuus.
Qofka xun dadka maya maya dad munaafiqiinta wixii munaafiq.
Hee.
Caadada ma fiicno.
Munaafiq.
Naaga dhan oo wallaahi aan ka xishoonayo oon waxaan doona aan dhihi karo baa darteed ii yiri munaafiq. Adna anoon weligeyna isku dirin naago aanan xataa weligaan ruufyaan ma laba qof isku dirin baa darteed ii caay. Adna waa gabar miskiinaan jecla ayay faraha iga qaad sawirkeedana meesha ka qaad ayay biliis ani igu xurmay intaa caawa.
Shakiiro in la xurmeeyo waa mudan tahay ah.
Bismillah, qadkiyaaba ka baxayba Shakiira maanta maxaa dhacay?
Shakiiro xushmee
Ka qaad ayay
Adigii may
gabadha
wallaahi
bedelatay.
masaakiinta eena soo ilaahay ka baq business
wallaahi waan jecela iga qaad ayay
Shakiira kursigay fadhida may ka kacday.
leedahay gabdhaha.
Haa wallaahi waan jecel.
Hadday ku hadday ku
Shakiiro sug
Kursigay ka kacday ayay kursigaaga
qabsato marka soo soo
hal mar hadlaa mali maqla miya?
hore ugu soo laabo qadkii.
ayeeyo aa ka qaleyna marka hadday ku qabsatay.
Fiiri Shakiiro, hal maraa hadlaa isug fiiriyaa gabdhaha masaakiinta oo irsaaqada ka raadsanaya oo single motherka ee annaga dhan single motheriina wadanahay yaa irsaaqadeena isku hor istaagin, okay?
Hee qalbi.
Marka gubmati ku dhiiglow marka Hodan Online aan jafayo shacabka ii tumayseene haddana waxaa leedihi adna
Ma Hodan online hataa ani ma ogeen, waa kaa reebi lahaa haddaa ogaan lahaa xataa waa
War Hodan online xataa waan kaa reebi lahayn maanta.
Acuudu billah saa u galay gabadhaasi cid u gashaba ma lahanba Hodan Online.
Maxaa marka saas ugu gashay marka?
Walaa waa misgareeye. Goormaa gashay?
Adnana madaxaan saartay labadoodaba midaan aqaani kuma jirinba walaahi.
Hadda inaga daa Hodan online meesha ma joogtee ii wad sheekada.
I know, but both of them iska dhaafo baa iska dhaafo waa ku baryaa.
Maya ani adna aqoon uma lihi. Adna ma aqaan.
Ku qaadasho Shakiro ku qaado Shakiro ku qaado caawa iyadaa kugu hagoogatay.
Aniga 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 ulay walaashay tahay ka dhac. Haa hadday video kale soo
Bool bool boolaan tuuraya bool.
Fiiri
video kale hadday soo
Aniga fiiriya anigu kumitigaa xirayaa dhegeysta marka hal mar hal mar isiiya hal mar isiiya.
Shakiirada heer bees, fiiri Shakiira heer bees meel ay member ka tahay ha lagu jifo waa ceeb Soysoy gartiya ku qabanin.
Niyahow anigu tiimaan leeyahay oo la yidhaahda daraamo. Hadday i dhahaana daraamada noo wadno waan wadayaa bool baan tuurayaa.
Ii baan
U codeeyaa.
Maya tiim ha igu xidhan ii baan ku ahayn.
Bool baan tuurayaa.
Waa lagaa guuleysanaa haddii kale.
Dhinaca sheeqaasha ha shaqeyso.
Okay.
Sosoy.
Qosolka waxa waaye daraamada wad oohintana ka dhac. Adigu qosolkii oohinta mid dooro Shakiiro.
Gabar gabar walaashiin isug hal mar aan la
Shakiira faataxa
Okay,
hadle.
faataxa u soo aqri Shakiira
qosolkii oohinta mid dooro Shakiiro.
Isug horta laba maya laba sakin isii.
Sug hooyo urone hooyo urone sug hooyo urone sug.
Hayo hooyo run isug.
Qosolka iyo oohinta mid dooro.
Gabar walaashiin ah weeyaan walaalayaalow waxa taabataan yaan la wadin oo waxaan ku idhi single
Mid mid qaado qosolka ama oohinta.
Soo wax yar maa nooga taabata aniga ma ka warqabiyo
mother ah.
May waa ka taabana iisug.
maxaa dhacay?
Qosolka ama oohinta mid qaado Shakiiro.
Aniga oohin maxaa iisoo arkay qosol.
Qosolka okay team daraamo anaga daraamaan nahay. Meeshu dhammayso he adiga dhammayso kadib isii.
Ilaahay dartii faatixada qolka Daahir baa idinka soo maraya caawa.
Ha iga hadlin makaa dhexgalaya iga dhexgelin.
Ah, qolka Daahir baa faatixada idinka soo maraya waxaan odhanaya ilaahay oo intii qolka soy joogta caawa 1600 muraadkooda uu sakhiray akhriya adduun idiin soo ducaynayaa ee qosolka taabta sii daa shid.
Okay, anigana waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dadka shaqada ku jiro, dadka ilmaha iskuulkooda ugu maqan yihiin shaqa la'aanta haysa sida soy soy oo kale guriga iska dhex fadhiyo oo kale ama baabuur iskaga dhex jiro oo kale.
Iskuul ma jiro maanta waa og tahay Maraykan iyo Canada.
Anaga waa noo furan yahay idinka waa Maraykan.
Annaga waa noo xiray maanta fasax waa fadhinaa.
Waxaa kale oo team drama waxaa kale oo rabaa inaan usii gudbiyo meeshu waa TikTok.
Ciddii babliga iskeento haddaan fallaqeyna anaka dembi kuma lihiin. Qofku asaa leef soo furtay, asaa noloshiisa ka sheekeeyey, asagaa ka hadlay. Anaguna de fallaqaan leenahay.
Waxa dadkaas waa dadkaasi taareynaysaay.
Marka oohintaan leenahay, oohinta noo taabtay.
May ano intaasoo dhan ku bariya ixtiraam ma lihiyaa.
Bismillaah. Tim Daraamo.
Cid dadkan lagu xirin.
Oohinta, Qosolkana Shakiiro.
Qosolka inoo taabta, faatixada qolka Daahir, Ilaahay muraadkiina sakhira caawa.
Oohinta Tim Daraamo. Haa.
Farxadda, farxadda, wallahi Ilaahay muraadkiina idin sakhriya.
Oohinta Tim Daraamo.
In gabadh walaashiina lacay waxba ka heli maysaan.
Anaka qofna ma caynin, anaka qof ma caynin.
Adduunka waa laga tegayaa.
Hanoo gafin.
Ku socda.
Shakiiro, hanoo gafin, anaka qofna ma cayno.
Qosolka ku socda, qosolka,
Qosol, oohinta taabta, oohinta. Oohinta.
Qosolka ku socda, qosolka, qosolka. Ilaahay muraadkiina janno caawa.
Qosolka aba sarreeye, Qosolka sarreeye.
Faatixada Caawa faatixada idiin soo maraya, faatixada Ilaahay muraadkiina idiin sakhriya, akhriya adduun.
Tim Daraamo, oohinta. Tim Daraamo, oohinta.
Qosolka Allah, jannadaad galaysaan.
Qosolka, qosolka, qosolka.
Allah Qosolka.
Ama is yiraahdo kaxee.
Maya, maya, maya.
Qofka been badana, informationka khaldan Kismaayo kasoo dhiiba, noo soo dhiiba informationka feega.
War ani cidaan wax aga baahana male, Ilaahay subxaana watacaala leh wax ka rabaa.
Ni taariikh 30 ii imow, taariikh 30 ii imow, lacagaa isku baarta anaa ku siini, jeebkayga kaa siina. Dhulbaantana waa kaaga qaadaya 300.
Baaritaan maha ada qalliinkaas le ii daran ani bis eh.
Hadda qalliinka ma annagaa garanayna dee.
Waa caloosha waxaa dhahay waa la operation maa liigu dhahay, ma garat?
Meeqa camal waay?
Dhakhtarka inaan lala kulmo oo la ogaado soomaha walaal, ma iska sheegi
Okay. Inaa sugno soo ma ka horeysa marka adigana.
Haa.
Haygaagaagu yaa weeye Dhulbahanta ina ayaa taha adigu? Ina Aadan Cabdi ayo?
Ina Aadan Cabdi Salaad.
Ina Aadan Cabdi Salaad, naanays ma laha awowaha ama aabbaha?
Aabihii wuu dhintay walaalo.
Naanays ma laha?
Naanees ma lahayn. Hadaa rabta aniga qof oo oday hataa waa kuu soo saari karaa.
Macnaha oday oo Kismaayo jooga?
Haa. Ee si loo saaraan garanaynin ma ogiye.
Okay, Cabdi Salaad ayo abtirsabal.
Cabdi Salaad.
Caaisha Aadan ka bilow, Caaisha Aadan ka bilow.
Walaalo, Caasho Aadan Cabdi Salaad Cilmi Guuleed Raage Axmed Ugaar Shiiga Tilmaa Karti Koombe Kablalax.
Ya sug sug bal hal mar kor u qayli bal. Ku celi.
Caasho Aadan Cabdi.
Caasho kor u qayli, Caasho kor u qayli.
Walaalow, Caasho Aadan Cabdi Salaad Cilmi Guuleed Raage Cilmi Guuleed Raage Axmed Ugaar Shiiga Tilmaa Karti Koombe Kablalax.
Yaa taasaa laandheer, laandheer dhash.
Goobay kaga siisay abtirsiimihii.
Haygaag ha igelis.
Ya.
Laakiin xoogaa baa ka yara khalkhaldan, laakiin ha.
laakiin Laakiin intaa gaadhsiisay waa okay.
Iyadoo reer Waamood ah oo reer Kismaayooda ha.
Ani qabiil wallaahi inaanan jecleen, ma garat? Ani kii iga hoo imaadaa walaal iyo hooyo ii ah.
Maanta kuma jira miya garaado iyo hagarro iyo shirshorayaal iyo waxaas oo dhan docday ka martay, meel dhow bay kaga tuuraysay koomba kablaha.
Ani ma kasaa qabiil.
Tooshka may maqlaysaa? Hadda waa Xuseen Siciidda ayaa kusoo moogi saaxiib, laakiin way ka yara boodbooday xoogaa ee wax badan bay khaladeen, dhib ma lehe. Laakiin dadka halkaa degan de harti bay aaminsan yihiin, moogtay, maba yaqaanaan iyagu wax runteed, moogtay.
Abtirsiga ma yaqaan, laakiin waxaan weydiinayaa gaariga qaadkooday shirkadda qaadka laheed ugu waday qaadka yaa waaye, lama garanayo miya?
Aa, war maya, gabadhu dee Dhulbahante way ka weyn tahay, iyaa Dhulbahante uu ka weyn yahay. Shirshoore iyagu ma aha dee, Shirshoore way ka weyn yihiin.
Ma galaan shisha hore, haa. Xuseen Siciid
Aa, ma galaan, way ka daawan yihiin. Marka Xuseen waxaa waa Xuseen Siciid, waa Xuseen, waa tabtay kaga tuurtay wey, waa hartigay baa halkaa kaga xarooda.
Ilaa arag weydii horta shirkadaha qaadka ugu wada gaariga ninku, ilaa shirkadaha qaadka waa la yaqaanaa Kismaayo, halkaasaa laga tixraaci karaa ninkaas. Caasha, gaariga qaadka shirkadda laheed?
Walaalow, ma garanayo wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan garanayn. Gaariga wuu i maray, qaaduuna waday, wuuna iga tagay walaalo.
Gabadhu shay sheegaysa gaadhigu markuu ku jiiro dib marka loo celinayo.
Qaadka intaad iga daysaan tooshow, inantan reerkooda aynu helno, aynu baadi doonno. Maraykan bay wada joogaan bay tiri gabadha waraysta oo adeeradeed iyo ilma adeeradeed iyo magaceeda ka qaada, maxaa qaldan?
Ooyinkeed.
Iyo eedooyinkeed, kuwii reerkooda dhan baa Maraykan wada jooge. Halkaasaa muhiim ah, halkaa habar yar saal xoogga saar.
Ayada fiiri, hooyaa dhimata, liilama soo hadlin, maxaa ka wacanaa dadkaas?
Laakiin adigu inta walaalaadeen habar yar ma keligeed baa?
Fiiri, Qisada igu dhacday haddaan kaaga sheekeeyo qiso xanuun badan waaye, wallaahi bilaah.
Maya, hablo kale dhalatay.
Dee ka sheekee bal qisada xanuunka badan ka sheekee, aabbihi hooyaalka isku guursadeen ka sheekee. Hooyada qolama?
Aniga hooyaday Mareexaan waaye. Fiiri, maxay ahayd oo markii oo
Dee waa naag Daarood iska dhala baa tahay.
Marka waxay sameeyeen, ma garanaysaa, ee walaal be inay wadeen oo gabar annaga.
Runta Mareexaan manaalay.
Hard two bag bay isku jifan yihiin, hard two bag.
Haa, dhinacna ugama baxdan gabadhani gabadh Daarooda. Haye, ku soco qalbi.
Marka dadka adi fiiri, qof waxba ku ahayn lama ase qofka haduu ku rabin lama daba ordo, soo maaha?
Ninku rabin waa la ceebeeyaa, ay dhegayso, waa dadka loo sheegay. Maxaa qaldan? Maxaad u qarinaysaa adugu?
Yaa walaalo?
Ama dadku ha kula ogaadaan, dadku ha kula ogaadaan inaad ehel leedahay, laakiin aanay waxba ku tarin. Ma fahantay?
Haddaaba nii sheega, waxba ima taraan.
Ogaadeenna laga qaado gabadha kiiskeeda, ilan Ogaadeen baa jiray gabadha. Ogaadeenna soo xidha. Dhulbahantana la soo qabto oo gogoshaa soo fadhiisteen, kiiskaa la ballaadhiyo. Gabadh Dhulbahanto oo Ogaadeen ku jira Kismaayo lagu kala tegi maaye haday arrintan xaqiiqa noqoto.
Ay midayo gabadha de Mareexaan baa qabo, ciyaal u dhashay moogtay.
Waa la isku dareerayaa niyow, runtaanu idiin sheeganaa. Rixaan baa qabay.
Dhulbaanta beri hore ka tagtay, Mareexaan baa qaba gabadha, soo ma ogid?
Saalaxow, su'aal laakiin gaariga iyo shirkadda u shaqeynaya mataqaana Sidee ku ogaatay ninka ogaadeen inuu yahay qaadkooday?
Waaya arrinta inoo adkeeya.
Sidee ku ogaatay? Yaa u sheegay inuu ogaadeen ahaa?
Way tidhi hablo meesha joogay baa ii sheegay ninka Ogaadeen buu haasay sheegtay. Markii dambena adigu way ka jaakireen, Ogaadeenka wuu jaakiray markii dambe. Gabdhaha kuu sheegay ma Ogaadeen bay haayeen?
Gabar Ogaadeena ii sheegta, haa.
Hadda wixii baa fahansanna, Ogaadeena waa isku jaakidheen. Markii dambena waxay ku dheheen ma garanayno. Markay ogaadeen ninku waxaa la jiiray inuu Dhulbahantan yahay.
Aa, ma garanayna ay dheheen kowdhe.
Besti Kismaayo waa loo joogaa, soco soco.
Haddana waxba uma Iyagu.
Haddan qabaal u saarayaa. Salaada muud yara gal, salaada xaggaaga laga tukanaya soo maaha?
Salaadu ha dhammaato, deedna ka soo bax.
Wax yar muud gal. Waayahay, muudka geliya. Ma taqaanaa muudka sida loo galo?
Ma gelin kar walaalo, igeliya mud.
Haddee dee hodha kaa qaadaya. Bal waayahay, hodhowna dad un baad ugu yeedhaysaa. War waayahay, Ogaadeenow, gabadha kaa jiiday taayir baad laba jeer ku xigteen. Waa garo oo mar jiiday taayirku markaad kasoo baxaysa gaariga dib loo qaaday, qofka haddana wuu soo maraya ilaa lugta waa dhaaftay gaarigii. Waana wax dhacaa. Gaariguna waa caadi, dad badan buu baabuurku jiiraa, khasab maaha in la dhinto. Caruur baanu xitaa aragnaa intii lagu celceliyay saddex jeer iyo gaariyaal xamuula. Ilaahay qofku dilaya unbaa dhinta. Marka hala yaabina qof gaari jiiray suu ku noolaada ama suu kusii kacaa ha odhanina. Gabadhuna say sheegtay, iyadoo sii jeeduu dabajug ahaan ugu dhuftay, say sheegayso lugtu ka maray.
Gabadha wax ku tiri iga dulbooday gebigayga saas ii dul maray way ku tiri. Maxaa qaldan? Annagaa weydiina, way dul maray bay tiri aniga farara.
Dee haa, lugtu.
Nis wax garanayn baan moodayay. Ninka waa la garanaya, waa Ogaadeen baa la yidhi.
Wallahi ma la garanayaa?
Haa, isbitaalkaa loo qaaday baa la yidhi. Dadkii Ogaadeen waxbay iskugu dardareen dawadeeda baa la yidhi.
Oo haddaa maxay u leedahay raalliha un baa la yidhi.
Ukaad hortaan dhammaystire.
Ka soco.
Habeenkii markii lacagtii la ururiyey waxaa la yidhi ma duushaa may qaatay, koonis baa loogu cayaaray. Ogaadeen kalaa kaga cayaaray gabadhii lacagta. Maxaa laa waaridka ruux nasa yaa.
May Ogaadeen may baa lasoo fadhiisinayaa. Been idiin sheegi maayo, arrinta lagu kala tegi maayo. Hantii Ogaadeenna filinka Timacad waa filinka ku dhammaan lahaa weeye. Haddii gabadh intii Kismaayo lagu jiiray xaqeediina aan la siin, waxa weeye iyadoo Kismaayo joogto gabadh kabla laxoo labada dhan dhan walba Daaroodka, carruurteeduna Daarood yahay. Anigu waan dareemayaa waa xagga Mareexaanimadaa loo dilayaa gabadhan, si kale maaha. Carruurteedaa Mareexaana, Ogaadeenka iyo Mareexaankuna waa ku meesha isku haystay. Wax shilal badan baa meesha isdhex guuraya. Gabadhi marka la ogaaday in xaggan ay kasoo jeedo, xaggana xaggan tahay baa laga jaakara. Waan dareemaya wixii oo dhan baa ii duuban. Marka waxaad samaysaan, arrintan waynu ballaadhinanaa. Ogaadeenna kiiskaas si degdega gabadha qaliinkeeda halkaas laga sheegaya dhakhaatiirta inu dhahanaa si toos hadda u tag. Intay noqotaba miiska haddaysan saarin, waxaa weeye annagaa saarana. Kiiskaasina kiis xeerka galu noqonaya. Waxa weeye arrintaas waa arrin fog oo xeer beegtiga laisla tegay, xeer Daarood buu tegaya. Marka bal salaada ha loo tukado, arrimahana ha loo sii faahfaahiso insha Allah.
Midayo, may maqlaysaa miday?
Si fiican.
Garaad waxaa soo dhameeyey Osil, wuxuu yidhi dhakhtarku markuu bisha 30-keedu imanaya, dhakhtarkii wax qalayay moogtay, dhakhtarka u tag, soo ogow inta lagugu qalayo, igu soo laaba buu yidhi moogtay. Fiican baa loogu sheegay moogtay gabadha.
Aad iyo aad ka soo bax magaceedii ka soo bax.
Iyo gabdhaha Dhulbaantay hoosta ka buuxa yaagii ka tagay soo qoraya caawo dhan. Gabadhan waa gabadh Waama ku dhalatay, Xuseen Siciida see noo sheegtay, waxay tiri Abokor baan ka haya hayaag. Marka ma dhaafin karta dee.
Aa maya way jirtaa Reerkay sheegatay kama mareexaanka iyo waxaanay ku dhex kortay baa bedelay shahwo mareexaan baa gabadha ku dhacday say sheegayso, waxaana waa wada kurufkaarufka oo dhan way bedelaan gabdhahe.
Way jiraan, laakiin de War mama yaqaanaanba dadka halkaa degan, soo ma ogid?
Inaga
Waryaa, dadka degan Waamo iyo Kismaayo maba kala yaqaanaanba, soo ma ogid? Hartiya balaayay sheegtaa moogta.
Aad iyo aad maya, gurufkaarufkuna waa dhib badan yahay, marka dhex gasho waad ku duloobaysaa.
Haddaad hadda weydiisa harti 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 baa Harti baa
Mareexaan baa guruf gaarfa mideeyo.
Dee maxay inoo sheegtay? Ilaahay ku dhaari hadda gabadhu xitaa mareexaan maaha fiican, waxay inoo sheegtay waa mareexaanku kuwa waa ummad kale, ummad aynan garanayn jirkeen qadhaadh.
So mareexaan waa Mareexaan, mareexaan waa mareexaan, kaa rabta jeclo waa kala jeclaan. Axmed iyo Cabdullaahi iyo Jaamac waa magaca.
War jirkeen qadhaadh iyo waxaynu maqlay maahe. Mar islaamii hore markay ducaysanaya waxaa odhan jirkee iyo qadhaadhe, waxaan hore maqlay maahe.
Maaha haddee Haddee name is a name, bro.
Yeelkoodu.
Dhegeyso, waxaas macno badan kuma jira, magac waa magac. Caishoy.
Muudka ka gal halkaa yar ee farta taabo.
Hadda adigu Mideeya hadda, mideeya, adu ma dhulbahantaa tahay?
Inaan maantaan haa, nin Axmed Garaadaan ahay.
Ok, haddaad dhulbahanta tahay, ma ina adeerta adigu lacag siisid, maxaa mareexaan iyo eedooda ku geliyey?
Ma in adeerta diyaar baan u nahay, laakiin kiiskan kiis maaragtay gabadha waa gabadh lagu dhacay oo la jiiday, marka arrinteeda waa in waxaa weeye si toosa loo galo weeye.
Ninka jiirayna Waa ninka jiira waa ogaadeyna, haddii ogaadeyna mana taqaana gabadhi weyna cafisay, maxaa uga daba tegeysaa?
Arrinteeda diyaar baan u nahay. Maya, waa lasoo fadhiisanay, waxba may cafiyine, waxay arrintan waxaa weeye si wacan baa loo baaraya oo
Ee qofkii dhigeystayba ma taqaano.
Reer Cabdilla weeye, maxaa reer Cabdillaanu haysanaa anagu, reer Cabdilla goosha noo
Maye, Axmedooba qabsada haddaa rabtaan, Axmedooba haddaa rabtaan.
Axmed Madoobe waan ka xidhanaa anagu niyo.
Isagaa gaariga watayba dhe Isagaaba gaariga watayba haddaa rabtaan dhah, laakiin gabadha ninkii ma garanayso.
War waa laga xidhaya.
Teeda kale bahti macad baa la isleeyahay ma ma Bahti
Muudka gabadha ka saar. Bal hal mar gabadha mataqaana muudkee, bal walaal halkaa yaree taabo, mayka ku qoran yahay halkaa mikrofoonka meeshaa yar taabo. Ama tuuro soo
Amay amay War iyadaa soo war iyadaa gashay mud iskeed buu gashay. Kama soo bixi taqaana miya?
Warmay waa la geliyey. Waa la geliyey, haa, waa la geliyey.
Oo suldaan ma kasoo bixi laada mise salaad bay ku jirtaa?
May, kuma jirta, eeg tuuro soo celi. Caasha Soo dalba.
Cayshoy. Sug bal anaa u furaya salaada, dee salaadeeda heeskaga tugto.
Adigu ma ka saari kartaa?
May, kama saari karaan oo ilaa iyadoo iska saar.
U dir, u dir oo kay taabadhe meesha kuusoo baxaysa, markaa u dirto way dareemaysaa, ku dhufo oo taabadhe meesha kuusoo baxda.
Sug 23 second sug. Teeda kale gabadha xitaa wixii waa maskiin, wixii lagu qali lahaa xitaa ma taqaano, iyadii baaba iska ooyeysaa, maskiin wey.
Laakiin Oslo 30-ka bisha waxba kama dhinaba dee, inaad 30-ka bisha dhakhtarku markuu imanaya 30-ka bisha soo mahayn.
Ha. Dr. Shaafi ha.
Ma insha Allah waa caadi, wax weyn maaha, waa la dhamaynaya hadda Xuubkaa dilaacay gabadhu dhib weyn hadda maba qabtaba, xuubka calooshii waxaa isu dilaacay garo oo iyo kii caloo iyo hilibkii, marka intaa unbaa laga tolaya, wax saa usii dhib badan maa insha Allah.
Mama waa qalaynaa, dhib male.
Wax ogaadeen ka carara maahayn, Ilaahay baa ina leh intay gabadh jiraan ka cararaan, wax ogaadeen ka carara maahayn, been been bay meesha ku haystaanba, haddayba inta ka cararayaan gabadh intay jiiraan ka cararayaan magteeda.
Idinku hadda idinkuna ma waxaad leedahay midayo mid baa jiiraynaa baa leedahay, annaguna ka carar.
War maya, anagu intaan jirnaan qaadnaaniyo.
Mideeya Ilaahay ka baqa, waxba ha jiirinin, maya, waxba ha jiirinin oo ka cararin idinku.
War maya, anagu yarka maya, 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 anagu waxaa dilka qofka waanu qaadnaa, waa raganimo daro nin intuu gabadhii jiira ka tegaya, waxaas xitaa qof gaalaaban aanu ka tegayn, iska daa qof islaamo, wax suuragalaba maaha.
Walaalo.
Gabadha waxay tii haa walaal soo bax.
Haa Caysho, soo baxday Salaadii ma ka soo baxday, ma soo tukatay?
Muudkii. Haa, Ilaahay ha aqbalo walaalo.
Caysho, furo marka kaamirada, marka waa kuu soo diree, taan on taabo.
Aha. Ah, Caashay soo dhawow inaad
Bax banaanka aad aadinaya. Waa dhow walaalo. Horta ogaadeen dhamaale waxba ima yeelin, soo ma ogid?
Haddii laguma arkay isug bal horta wareer isug bal midee.
Haye. Waa mugdi Mugdi ma mugdi baad ku jirtaa?
May, banaanka uu yara baxaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wax ma aragna annagu, qam dariiran weeye.
Cuntaan inta qabo.
Haa wallaahi bilaahi, waa iyadii meel mugdiyeesoo ku jirta. Wareeri waa maxay meeshaan Kismaaysaa? Ma maqrib baa la gaal already?
Haa, waa la tukaday walaalo.
Oo salaadii hadda la tukanay maqrib bay ahayd, maasha Allah, Allah waqtigiisna u fiican yahay.
Haa. Meeqa saac iminka?
Anaga waxay noo tahay 1dii duhurnimo.
Maasha
Ah.
I dhegeyso. Marka Caasho, hadda dee gabadhan hadda ninkii ma haysa, ninkii ma raxa ma kula jooga?
Maya, ma ila joogo, wuu yara maqan yahay hadda.
Waxaa samaysaa 30-ka bisha markii intaan la gaarin mar soo mar haddii aad Doctor Shaafi Kismaayo yimaado, Doctor Shaafi waxaa ugu tegay sidoo qiimaha kusoo ogaanaysaa kusiin hadhow markaa waxaa og tahay oo kale iyo markaa haa.
Gabadha waxaad weydiisaa ninka Mareexaan ma noo keeni kartaa?
Ninka Maraxaan maxaa wuu biishaabay uu qabaa, maxaa loo keenaya?
Waan ii keeni karaa walaal.
Maya soo
War maya, war maxaa ninka looga baahan yahay?
Oo maxaa Dee ninka waxayaan islaantiis xaqeeda u raadin karayn.
Islaantiiba qofka dilay lamaba garanaye, weydii.
Islaanta dhiiggeeda ma Dhulbahanta ale mase Mareexaan ale, Oslo?
Ya.
Mareexaan baa leh.
Dhiiggeeda soo Dhulbahanta male, maxay tahay?
Dhulbaanta le dhiiggeeda.
Maanta yaa ka mas-uula meesha?
Maxay Yaa ka mas-uula? Maxay tahay? Sagaal jeer hadduu mas-uul ka yahay, ma dhiiggeeda uu asagu raadsan karaa? Idinka raadsanaya.
Ilaahay yaa yaqaan.
De waa runtii dhaqashadeedu leeyahay dee midayo dhaqanka sax waa run sida dhaqanka caadiga ah. Ninka Maraxaan waxba kama gelin haddii la dhibaato, haddii cirbad la geliyo, ninka dhaqashadeedu leeyahay dawadeeda.
Saas u wadaa.
Caasha aadnay baana maqlaysaa inaan Caasha manama waxaad samaysaa dhakhtarku marka uu yimaado 30-ka bisha u tag, soo weydiinta lagugu qalayo, isku keenkeen markaa insha Allahu.
Hadda gabadha ma ogtahay, hadda gabadha ma ogtahay haddii wallaahi sharciyadda dhacdhac laisku qabto Dhulbaanta istaagi laga ridaya 300 Dhulbaanta laga qaado.
Wanaagsan maaha. Absolutely ha Caasha.
Midayo sharciyadda faham.
Caasha, may maqlaysaa?
Haa walaalo.
Inaadan waxaad samaysaa dhakhtarka u tag 30-ka bisha, noo soo ogow inta uu lacag rabo, nagu soo noqo insha Allah bidnillahi kariim.
Haye walaalo, ituur.
Garaadka ma soo qabtaa Osil 50 cents nagu yimiday?
50 cent soo qabta.
Sug.
Teeda kale
Salaamaya, may maqlaysaan?
Garaad, salaamullah, soo dhawo.
Waa ku salaamay garaad. Tan mideey ugu qoran tahay niyow iga degde meesha dhiga hadalka jilicsan leh. Inaad aragtida uu Osil kuu sheegay 30-ka bisha soo noqo, ma garat? 300 Dhulbaanta lagu leeyahay wax Mareexaan loo raacaya male, Mareexaan dhaqashaday leeyihiin dhiiggeeda.
Haye walaalo.
Ma ogaadeen baa kan hiidku gaadhay?
Waa ogaadeen wey, waa ogaadeen wey, waa ogaadeen wey, waa ogaadeen.
Midaye.
Waan dareemaya intay gabdhaha soo jiidhaan bay hadhowna odhanayaan tuurayaan waxba laga hadlay.
War maahan iyo.
Baq adiguna Ilaahay ka baq, adiguna Ilaahay ka baq, qabiilka ka lax.
Caasha.
Ogaadeen ka lax.
Inaadana waxaad samaysaa dhakhtarka u tag, soo ogow intuu rabo, nagu soo laabo, waynu dhammaynaynaa insha Allahu. Soo war fiican maaha?
Haye walaalo, waa mahadsantahay.
Salaamullahi calaykum, waa kuu ducaynaa, Allah ku caafiyo adigana ya.
Haye walaalo.
Haa, soo xaqiiji insha Allah.
Haye.
Tuur waay.
Laakiin gabadha gabar maskiin ay ahayd in adeer. Rabbi baa iga sareeya ma waxaan rabaa inaa iga dabageysaan reerkan maalinta dhowd sababta loo tuura maxay ahayd?
Oosino.
Haa.
Way tuurtaa daayeen.
Manalay, hal mar soo laabo suldaamad. Maalinta dhowd maxaa lagugu dejiyey? Ma ii sheegtay wax lagugu dejiyey? Maalinta dhowd oo waxbaa lagugu qabtay inay gabadhaada la caawiyaa la sheegay, waxbaa lagugu qabtay maalinta dhowd.
Allah habar Waaba cunug yar, maxay gashaa cawo, maxay ka garartaa cunug yar habreero Oosino. Habar waa cunug yar beebi 14
Adiga ma feeri, waxbaa jira in adeer aniga qofka intaas liima diido, dhegeyso, waxbaa jira la igu kaa diidan yahay. Feeri, anigu markaan qofka rabno inaan caawino qofna waana loo ogolaa.